بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley waxaan ku jirnay baabkii alkhasaa'is, oo waxyaalo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kala duwan oo uu kaga dunaa xukunkooda marka la eego ummadda, badhow ambiyadii hore aanay lahayn oo isa lagu khaas yeelayna way jireen oon shalay soo tilmaannay, iyo kuwan aan bilownay oo bal matalan khasaa'istiisii oo qayba ay u qaybiyeen ah. Taas waana marka la eego baabkani umuuraha uu kulansaday kolley dee marka la eego aad bay u yar qacrigoodu ama umuurahoodu u wen yihiin, waxaanay kuba habboonaayeen dee waa cashar imaka aan doonna waqti inaan iskagaba dhammayne baabkani gaar ahaan ama fasalkani gaar ahaan si fiican in loogu cunaayoodo umuurahan imaamku soo arooriyey, a'immada kana soo arooriyeen, bal waxa ay dee khaas ay u noqotay khasaa'istii loogu tiriyey ama uu daliil ah oo kale. Daliilkaas muxuu yahay iyo bal umuuro mid kastaba in lagu joogsado dee casharo dhowr ah markaa qaadan lahaaye, laakiin wixii waqtigii noo saamaxo ayuun baan wadaynaa. Shalay umuurihii aan soo marrayna waxaa kaba mid ahaa isagoo dee markuu hordhac ugaba dhigay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha isaga waajibka ku ahaa een dadka kale waajib ku ahayn, waxa dee waajib loogaba dhigay inay tahay waa darajaadkiisa sare ee isaga si ay darajaadkaa sare ay ugu sii biiraan inay shaksi camal waajib ku ah gudanaya iyo shaksi tadawuc laba imanaya isku ajri maaha. Waajibka iyo imaka faradkan casaren kaba soo baxnay oo kale iyo sunnayaashan salaadaha ee ama ka horeysa ama kaba dambaysa isku ajri maaha. Shayna waa ka haddii laga tagana dembi uu kaba imanayo. Marka waxay waajib siyaada oo isaga la saaray oo dee markaa usii siyaadinayay darajaadka iyo ajriga iyo thawaabka, taas baa shalayto xikmadana uu inoogaba dhigay. Arrin uu soo naqliyey shalayta baa jirtay oo Imaamulxarameyn uu ka soo naqliyey oo ah thawaabka faradka, macnaa waxa waajibka ama faradka ah iyo sunnuhu inay 70 darajo isdheer yihiin. Marka xadiid buu tilmaamay uu yidhi wasta'nasuu fiihi xadiidan, walow cibaarada Imaam Nawawi leeyaanu lahayn Imaamulxarameyn lahayn inta dambe uu leeyahay. Marka shalayta waxaan ishaarnay in dee kitaab baan tilmaamay sida sharaxa Raaficiya weyn iyo talkhiiskii xaafida uu kuba takhriijiyey iyo ani ii suurtogelin inaan uba laabmo, balse xadiidkan aan idhaahno kaa weeye kay u jeedeen ama daliishadeen. Laakiin waxaan soo qaaday xadiidka Salmaan Al-Faarisi warinayey oo dheeraayoo fadliga Ramadaan derajadiisana aan kaba hadlay, ay kuna sugnaydna lafdiga ah man taqaraba fiihi bikhaslati min alkhayri kana kaman addaa fariidatan fiima siwaah, waman addaa fiihi fariidatan kana kaman addaa 70 fariidatan fiima siwaah. Bal dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan inoo dhib yareeyey aalaadkan imaka san casharka imakaan u dhegaysanadaynaan islaba waqti ahayn ay u dhegaysanayaan oo kale. Marka waxaa dhacay xalay markii aan taraawiixda kaba baxay mise adigu meelahaas ka baxay ayaa waxaa ii soo dhacay risaalo sawt ah. Waa sheekh, waa nin sheekha dee kolley aan garanayo, berina masjidkan dadkii wax ku aqrisanayay ahaa oo Maraykan deganoo. Markaasuu intii dabadeed buu kitaabkii aan tilmaamayeen lahaa waa ii suurtogeli weyday ama waan inaan u laabmay, kitaabkii u laabmay, soo aqriyay, cibaaradiisiibuu soo aqriyo. Dee markaa kitaabka wixii kuba sugnaana uu ahayd uun xadiidka aan tilmaamayo. Horta xadiidku wuxuu ahaa taas weeye, walow dee markii dambe xalay ay ii suurto gashay nihaayaha kalaamka Imaamulxarameyn ba halkuu kuba sugan yahay oo isna xadiidkaasba ahaa. Ee bal waxaan leeyahay waa nicmadan Ilaahay inoogu nicmeeyayo, dad aynaan isku waqtiba joogin haddana mar keliya laysmaqlayo, wax laga layskala qaadan karo, laysu faa'iideyn karo. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana watacaala inoo nicmeeyo. Dadka qaarkoodna dee dariiq shar iyo waxyaalaha ay uga faa'iidaystaanba ama ay u adeegsadaan, laakiin ninkii khayr u adeegsanaya waa wax Ilaahay dhib yareeyo, zaman dhan u soo koobaya iyo masaafaad dhan u soo koobaya wasaaishan imakaan haysano.
Bal casharka waan sii wadaynaa, kolleyna waa taan leeyahay fasalkani waa fasal aada u muhiimaayo, si fiican in loo diraaseeyo oo ugu yaraan ilaa shan lix cashar uu noqdo si dee mid hagaag loogu fahmo u baahnaaye, laakiin wixii imika inoo suurtagal un baan ishaaraynaa. Shalay waxaan ku joogsanay inuu dee waxyaalihii rasuulka Ilaahay waajibka ku ahaayeen nikaax ahayn, guur ahayn buu markaa inoo tirinayay. Dee umuurahaasna kolkol waa waxyaalo khilaaf gelayo, ma khasaaistii bay tahay rasuulka Ilaahay waajib miyay ku ahayd mise maaha? Taasi waa umuurahan leeyahay baxsi bay iyo dee inta nin ka badan in lagu joogsaday uma baahnayde. Inuu yidhi rasuulka Ilaahay hadduu shay cajabgeliyey arko, dee inuu yidhaaho labayka ina alcaysha cayshu alaakhira, waa halkan kuba joogsanay. Marka taasi intii uu inoo soo tiriyey khasaa'is aan ahayn waajibna ah, bal sida dee laguma tegay oo bacda ahlilcilmi ay kuba tegeen oo de waxa weeyaan nikaax baabkiina aan ahayn buu ahaa. Imanka wuxuu inoo tirinayaa umuuro xagga nikaaxa kuba sugan, oo wuxuu uhi wa min hada adarbi, noocan waajibkaa waxa kaba mida, macnaa waajib isaga u gaar ahaa fi nikaaxi xagga guurka, annahu uujiba calayhi takhyiiru nisaa'i, rasuulkii Ilaahay waxaa lagu waajibiyey takhyiiru nisaa'i, dumarkiisa inuu dooransiiyo bayna mufaaraqatihi, inay dee iska socdaan oo rasuulka Ilaahay sii daayo, iyo wakhtiyaari isaga inay doortaan waajib bay kuba ahayd. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaab wuxuu uga jeedada horaan u soo sheegnay, kaana haada takhyiiru mustaxaban, takhyiirkaasi waajib ma ahayne, waxa weeyaan mustaxab buu ahaa. Bal halkan kole wuxuu ku ishaarayaa, uu sheegayaa waxaa dhacday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisii awqaadda qaarkeed dee waa dumar la wada qabo, hinaase iyaga dhexdooda ahaadee ama midbata kale ayaa waxyaalo kaba ay kaba dhaceen, oo waxaaba dhacday awqaadda qaarkeed iyadoo ama rasuulka Ilaahay waxaan agtiisa kuba sugnayn ay kaba doonayeen iyo umuuro iyagoo ay laba yimaadeen, inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh guryahoodii dhammaanba uu ka wada tegay bildhan, dee waxa weeyaan inuu guryahooda tago uu gooyeyba meel gaara uu iskaga geli jiray. Markay bishii dhammaatay baa suuratu Axzaab Ilaahay ku soo dejiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu dumarkiisa ku yidhaaho haddaad dee adduunyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro doonaysaana dee waa khayr weyn baa leedihin, haddaa adduunyo iyo noloshan doonaysaana kale waan idin sii daynayaa, oo matickunna wasarixkunna saraaxan jamiilan, mutcan idin siin, waan idinba bixin, waanan idin sii daynaya. Amar Ilaahay amruha, amarkaasi haddaba muxaama waajib buu kuba ahaa. Dee waxay waayo tan ay khasaa'ista ugaba dhigeenoo ay markaa waxay leeyihin takhyiirkaas rasuulka Ilaahay inuu arrintaa ina waa la amray, aayad qur-aana kuba timee, inuu takhyiirkaa la yimaadaa waajib bay ku. Horta rasuulka Ilaahay takhyiirkii waa la yimi, Caaishuu ku bilaabay oo ugu da'yarayd, oo weliba iyada yidhi dee kolley waa da'yarayd dhowr iyo toban jir ooba intaasoo ay wuxuu ku degdegtay abbaa iyo hooyadaa la tasho. Dumarkii kalena mid mid buu uu aayaddii ugu dul aqriyay, dhammaanna waxay wada doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiray doorteen, oo mid wax kala dooratay may jirin. Saas bay dee ummahaatulmu'miniin ugu baaqi noqdeen kuna sugnaadeen, rasuulka Ilaahayna kaba wafaaday. Haddaba takhyiirkaas buu leeyahay waajib buu ku ahaayo ummadda kale dee inay hadduu doono ha sii daaya haweenaydii, hadduu doonan hayste in la yidhaho waajib bay kugu tahay dooransii, taasi ummadda kale ma saarna. Barhkoodna waxay yidhahdeen takhyiirku mustaxab baabuu ahaa, laakiin wuxuu waa saxiixu wujuubu, qowlka saxiixi waa inuu waajib ahaa taasi, oo takhyiirka rasuulka Ilaahay waajib saaran uu ahaa oo ummadda kale aan saarnayn inuu haweenkiisii dooransiiyo. Falamaa khayarahunna, markii rasuulka Ilaahay dooransiiyey iyagii inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira doonayaan iyo inay adduunye iyo nolosheed doonayaan, ikhtarnahu, rasuulka Ilaahay bay doorteen, wadaara alaakhirata, daartii aakhirana way doorteen. Faxarama Allaahu calayhi, markaa Ilaahay baa iyaga dee arrinta ay la yimaadeenoo inay wixii ziinada adduunyiya waxaas ay iskaga hadheen ee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daartii aakhira ay doorteen, taa la ajrigeed iyo abaalmarin ayuu faxarama Allaahu, Ilaahay xarimay calayhi korkiisa atasawuja, guursi, ama calayhina korkooda uu haween dumar kale ugu soo guursado. Macnaa kolad intii doorataa layidhi intaa ku ekow oo cid kale dee waxa weeyaan ma guursan kartid baa layidhi. Watabadula bihina, inuu midkood intuu sii daayo mid kale halkeed soo geliyo mid mid ku bedeshona Ilaah baa kaba xarimay.
Waa mukaafa'atan lahunna, iyagoo lagu abaal marinayo calaa Xusni saniicina, wanaaggan ay sameeyeene, walow iyagu sababta ay lahaayeenoo dee rasuulka Ilaahay ay ku xambaareen inuu ka dheeraadu markaa bildhan gurihiisii kaba maqnaado, iyaga ficilkoodii ahayd arrintooda. Haddana marka dambe Ilaah iyo rasuulkiisiiyo daartii aakhira doorteen ayaa iyadoo laga abaal marinayo taa saniica fiican ay sameeyeen ayaa rasuulka Ilaahay la yidhi dumar kale kuma bannaana oo kuwa imaka aad qabta aan ahayn midkood intaad furtood mid kale halkeeda soo gelisaana kuma bannaano. Waa kan qaala Allahu tacaala: laa yaxilu laka annisaa'u min bacd walaa an tabadala bihina min aswaajin. Oo kuma bannaano, laa yaxilu laka adiga annisaa'u haween min bacd waay, waa intaa dabadeed wax oo intan aad qabta ah dumar kuu bannaanimo jira aad guursataa, walaa an tabadala inaad bedelato bihina iyaga min aswaajin haween, oo macnaa midkood intaad furtood mid kale halkeedii soo geliso, tiradii maad kordhin laakiin mid baad sii daysay, mid kale aad halkeedii soo gelisay, taasna kuma bannaano. Suurat Laxsaab. Uma nusikha, haddana xukumkaa waa la nasakhay, litakuuna si ay u noqoto, dee horta intii intaa ka dambaysay rasuulka Ilaahay haween ma guursanba, ee litakuuna si ay u noqoto alminnatu gallada iyo abaalku lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ay ugu sugnaato bitarki tasawuji calayhinna, inuu ka tegay inuu guursado oo haween kale korkooda uu ku soo guursado iyaga aan ahayn, ka tagga uu kaba tegay dee iyadoo Ilaahay u baneeyey inuu guursan karo, haddana farakaqaadka uu kaba qaaday inay noqotay abaal uu iyagii u gelayo, oo waa loo baneeyey inuu dib u guursadaa loo baneeyey, haddana uu iskaba daayey, taasi inay midna noqoto iyo gallad iyo abaal uu iyagii waxa weeyaan wuxuu dee iyagii uu ku leeyahay oo ah wuxuu bannaanay inuu iyagii u daayo haddana oonu laba iman. Oo ilqaaf. Qaala Allahu tacaala: innaa axlalnaa laka aswaajaka, waxaanu kuu bannaynay dumarkaagii allaatii kuwaasoo aatayta ujuurahunna meherkooda aad siisay. Waa ayad umuuro kala duwan kulansateen, bal kolley intayna khusaynaysay horta waxay ahaydba takhyiirka wujuubkiisa, waa rasuulka Ilaahay inuu dee dumarkiisa doorransiiye markay waxyaalahaasi dhaceen oo uu kala doorransiiyo dee umuurta qur-aanka inooguba sugan oo ah inay la joogaan isaga iyo inay dee iska la sii daayo, taasi ay waajib ku ahayd oo bacdigoodna istixbaabu kaba soo naqliya, laakiin uu saxiix yeelay inay waajib ahayd. Amaa labadan aayadood kolley waa laba aayadood oo dee isku markaa isku dhow. Aayadda hore waa aayadda raqamka 52aad ee suuratu Axsaab, aayaddan dambena waa raqamka 50aad ee suuratu Axsaab. Markaa ta dambaa horeysa Ilaahay yidhi: inna axlalnaa laka aswaajaka, waanu kuu bannaynay Nebi Muxamedow dumarkaagii aada ajuurtooda siisay iyo dee dumarkan kale la tiriyey ee aayadda kuba sugan baan kuu bannaynay. Waa xagga marka la eego tartiibta qur-aanka ta horeysa. Aayaddaa kalena way dambaysaa, aayad baa uba dhaxaysa. Xagga marka la eego culimmadu markay baabka naskhiga ama naasikh iyo mansuukha qur-aanka joogaanna, waxyaalihii laba nasakhay ee qur-aanka kuba sugnaa waxay ku daraan dee rasuulka Ilaahay markii hore waa laga xarimay laa yaxilu laka nisaau inuu dumarkaa doortay mooye dumar kala guursado, markaas taas baa xukumku ahaa iyo tabadulkiiba, tabadulka macnihiisana waan soo sheegnay. Haddana intaa dabadeed ayaa Ilaahay u fasaxay hadduu doonayo, naskigii iyo xurmadii horaa laga kor yeelay, markaa hadduu doonayo inuu cuddu dambe guursado bal maalan waa loo fasaxay, laakiin may dhicin rasuulka Ilaahay cid dambe intaa dabadeed inuu guursaday, intuu mid furay mid kale uu ku soo bedelayna may dhicin. Dee kol hadday umuurahaasi fasax u ahaayeenna, dumarkii kol haddaanu cid kale ku soo biirin oo kuwo kale aanu ku soo biirin oo weliba u furnaa, iyagiibay deeta ay noqotay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nooc ixsaan iyo nooc midnu iyagii uba galay. Laakiin ishkaal baa jiraya meel, waxa weeye aayaddan imanka culimmadu ay yidhaaheen waa tii naasikhada ahayd oo aayaddanba ina axlalna baa nasakhday laa yaxilu laka nisaau ayaa dambaysa, ayaa horeysa, aayaddii la nasakhayna way dambaysaa. Inta badanna naskhiga qur-aanka dhacay ma badna naskhigu, waa labaataneeye ayadood iyo umuuro kolley xikmadii ay keentay iyo masaalix ay keentay waxaa naskhigu kuba yimiye. Laakiin maxaa jirta had iyo goor aayadda mansuukhada horeysa oo aayadda naasikhada dambaysa. Halkanna aayaddii waxa weeya dee mansuukhada ahayd ayaaba dambayso, aayaddii la nasakhay baa horeysa.
Marka kolley taasi waxa weeyaan meel kalena way dhacday qur'aanka, meel kalena way dhacday, waa meel kale oo labaad oo ay dhacdayna way jiraane. Waxa weeyaan meesha labaad ay dhacdayna waa suuratulbaqara. Laba aayadood baa jira oo ka hadlaya dumarka haddii laga dhinto ciddadooda imise ciddo tirsanayaan. Midi waxa weeye yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 oo waa xukunkan aan naqaano dumarku inay gambada qaadaan ama ay ciddo tirsadaan 4 bilood iyo 10. Midna waxa weeye mataacan ila alxawli khayra ikhraaj oo suuradda un kuba sugan oo ah sannad inay dee guryihii kuba jiraan oo ay dee leeyihiin xuquuqdii oo bal matalan muddadaas sannadba. Markaa taa sannadaa horreysay waana la nasakhay, in tan afarta biloodaa dambaysay oo naasikhi ah. Haddana halkaa maxaa horreeya? Tii iyadu waxa weeyaan mansuukhada ahayd ayaa tartiibta ku hore, waxa weeyaan ayaa dambaysa oo tii naasikhadayd baa horeysa. Waa halkan iyo halkaa wey. Laakiin waxay taasna arrinteedu tahay uun qur'aanka san aayaadkiisu ay isugu xigaan ma aha dee meelo mooyaane sidii dee nusuulkii tartiibtii maaha. Waxaa dhici karta laba aayadood oo imika saa u kala horreeya intaa horeysay ay xagga nusuulka iyo degitaanka ku dambayso, macnaa tartiibtan aayaadku may ahayn, waa ilaah baa saa u tartiibiyo, dee rasuulka ilaahay baa tartiibtaa inoogaba tegay, maaha waxa ay dad la yimaadeen, laakiin lagama dhaqaaqin say u soo kala horreeyeen oo kuwii u horreeyey inay bal matalan horreeyaan oo kolba say u kala dambeeyeen u kala dambeeyaane, kolbaa saas oo kale oo tartiibtii nusuulka iyo ay taas iyo tartiibtii musxafku ay kala duwan yihiin oo bal labada meeloodba saasay noqonaysaa. Qur'aankana wax jira dee labadaasaaba jira oo baabka noocaa noqonaya. Wakhtalafa way iskhilaafeen asxaabuna asxaabteennii, hal xaruma miyuu xaaraam noqday dalaaquna bacda alikhtiyaar? Adigu takhyiirkii waan haynaa, wax dambana rasuulka ilaahayna doorarsi intaa wax ka dambeeyana may dhicin. Umuurahani waa tafriic oo waxa weeye daliil khaasa u baahan, soo xaafid ibnu xajarba kaba cabiro daliil khaasa, daliil khaasana ma hayno. Marka waxay ahayd intaa in lagu badaayo takhyiirkii iyo wujuubkiisii iyo waa dhacay, wax ka dambeeyo intaa ka ratimayna mabay jirin. Laakiin hadalkan ah hal xaruma waa umuura ay dee umuuraha istinbaad iyo tafriic, miyuu xaaraam noqday dalaaquhunna inuu furo bacda alikhtiyaar? Kol hadday doorteen, hadday markii doortaan saasay ku dhaqaaqi lahayn, saas rasuulka ilahi mutcadooda siin lahaa, saasay ku kala socon lahayd. Ee bal waxa weeye bacda alikhtiyaar kol hadday doorteen haweeneydaa dooratay ma furi karayay oo dee dalaaq waa tan noo bannaan, mise dalaaqoodu xaaraan buu noqday bacda alikhtiyaar? Fala saxu annahu lam yaxrum, iyada taa dalaaqna lafdiga kumay sugnayne dee xaaraan may ahayn, wax daliiloo khaasoon tan u haynaa maba jirto. Wa inamaa xaruma waxaa xaaraam noqdo lafdiga aayadda ah walaa an tabadala bihina min aswaaji, mid mid in lagu bedelo oo inta mid la saaro mid kale la keeno, taas baabay ahayd. Wa huwa hayru mujaradi alaaq, alaaq mujarada waa wax ka duwan taasi, isku bedelku dee ma aha haweeney la furo dee ama cidi halkeedii ha soo gasho ama yaana soo gelinbe. Bal waxaan leenahay umuurahan wax daliil khaasi ma jirto, arrintii ikhtiyaarkuna iyada taas bay ahayd bowen. Adarbu athaani nooca labaade makhtusa bihi wixii rasuulka ilaahay lagu khaas yeelay weeye, wa min almuxaramaati caleyhi waxyaalihii isaga xaaraamta ka ahaa, liyakuuna alajru fi ijtinaabi aktar. Tanna markii hore hadday waajib ziyaado oo saarna si ajrigiisu ugu bato, ajrigiisu inay wax waajibku waaya wax sunno ah isku ajri maahee. Tanna waa wax isagii lagaba xarimay oo maxay tahayna shaygii imaka isaga xaaraam kaba ahaa ama xaaraamta ahaa iyo waxa karaahada dee marka la eego haddaad xaaraamtii ka dheeraato, dheeraanta aad ka dheeraatay waa xaaraamnimo uga dheeraatay ajri bay leedahay. Laakiin shay markiisa hore waa aan habboonaynun laakiin aan xaaraam ahayn aad iska dhowrto, adab ahaan aad uga dhowrsataa, dee markaa ajrigiisu taaseed hadda leedahay sharci ahaan adoo raacaya la isku ajri maaha. Haddaba ajrigiisu jaanibkaasna waxaan dadkii ka xaaraamayno isagii xaaraam kaba ah marka uu iska ilaalinayo ka fogaanayo waa ajrigiisu si u bato, waa khasaaistii bay kaba mid tahay. Wahuwa qismaani, laba qaybood weeye, axaduhumaa fii hayri nikaax. Eeg baabka nikaaxuun u badan tahay khasaa'istu. A'immada kutubta gaarka mee kutubta fiqigee waaweyn lahayna saan soo sheegaya way dheereeyaan, oo saa dee bal matalan Rawdatu Daalibiin iyo sharaxa Raafici iyo Nihaayatulmadlab iyo bal umuurahan iyo umuuro kale ayaad kaba helaysaayo. Dee barhkoodna iyagoo daliilkii ishaaraya, weliba Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiisulxabiir oo kale markay noqoto kitaabu nikaax markuu bilaababa Ee isna Raafici kitaabka uu takhriijinayaa dee taasu ma nikaax bilaabo, umuurahan oo dhan uu soo arooriyay, isagina tatabuceed adiladoodu maxay tahay iyo taas waa aad iyo aad buu dee isaguna u bastiyaa ama uguba badan iyo dee kutubta waaweyn ee takhriijka oo dhammi. Haddaba nikaax bal uu dambaysiiye, wixii aan nikaax ahayn ee xaaraam ka ahaa maxaa? Fa minhu shicru, gabaygu xaaraan buu kaba ahaa. Waalkhadu, kitaabada inuu wax qoraana xaaraan bay kaba ahayd, sidan bay yidhaaheen. Bal waxa weeye oo shicirku Ilahay baa yidhi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Shicir maanaan barin rasuulka ilah, wuxuu habboon maaha shicirku, isaga uma qalmaba, manaanaan barin isaga, waxyigana laguba soo dejiyey, taas weye. Khadkana Ilaahay muxuu yihi: wamaa kunta tatlu min qabli min kitaabin walaa takhuduu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Awal hore nin kutubtii hore intuu yaqaano aqriyana maad ahayn, kutubtii adiga kaa horeysay midigtaadana wax kumaad qori jirin. Haddii kale ood nin wax qoro tahay oo wax aqriyo ay tahay, waxaad odhan lahayn waa wuxuu aqriyi jiray iyo wuxuu soo qortuu laba yimi ayay odhan lahaayeen, oo kuwa mubtiliintii shaki baa geli lahaa. Ruxuu miyay garanayaan laa yaqra' walaa yaktub, mucallim haraba aan lahayn oo kale oo qur'aankaasi kuma soo degay, xaggay uba tirin? Haddii dee kitaabadaadi ay jirto, qiraa'adaadi ay jirto, kutubtii hore iyo waxaad ka aqrido, waxay odhan lahaayeenba dee say uba yidhaaheen iyagoo taa asadiirulaktataba fayatumla caleyhi bukratan waasila way yidhaaheen. Waa beenihii hore uu soo qortay madan dee way ogaayeen inaan wax qorin waxna aqrin. Mucjisay u ahayd markaa ruuxaan wax qorin oo aan wax aqrin oo qur'aanka waxyigaan cilmigiisu dhammaanahaynba laba yimi, dadkii hore warkoodu ku sugan yahay, wixii dambe warkoodu ku sugan yahay, xukumkii dhexdeenna uu kuba sugan yahay, qasastii iyo umuurihii. Dee waa shaygaa mucjiska, waa mucjisada weyne dee weyne musamirada ah. Haddaba taasi ayay leeyihiin. Bal marka laakiin aan odhanayno shicirka iyo khadku xaaraan buu kaba ahaa, taasi waxay noqonaysaa waa haddii uu yaqaanay oo shicirka dee gabay nin yaqaano oo gabya uu ahaa oo la yidhaha markaa waa laga xarimo, sidaasuu uga dheeraaday. Ina waxa leeyahay wax xaaraan buu kaaye waa waxaad ka dheeraan karto, aada la iman karto, dee kana dheeraan karto, waxaanad karahaynba dee taas tawjiiheeda ma noqonayso. Kitaabadana marka leeyahay xaaraan bay ka ahayd inuu wax qoro, dee waxay noqonaysaa taasi waa haddii la yidhaaho uu yaqaanay oo uu waxba qori karay, arrinku mabay jirin. Marka lafdiga labadan waxay loogu dari karaa khasaa'istaas iyo waxyaalaha qaybtaas oo kale ah. Haddii la yidhaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuu yaqaanay laakiin umay bannaan, ama haddii la yidhaha mabuu aqoon, shicirna maba aqoon, kitaabana maba aqoon, ruuxaan wax aqoonina maba qoraya, maxaa loo odhan waa? Bal markaa taas iyade waa wax laga saari karo. Arrintan kitaabada kolley casharku si aan leeyahay intan yaree safaxaadkaa yari dee waxa weeyaan cilmiga ku dhex jira kolley aad iyo aad buu u wan yahayba. Anna kolley ilaa berri waxa ka dambeeya waqti ma haysto, dee casharku inuu berri naga dhammaado waa taan wadnay. Laakiin xagga kita rasuulka Ilaahay waxaa jirtay axaadiida dee abyaadaha qaarkood oo isaga laynoo soo naqliyey oo ama iyadoo khandaqa markii la qodayo kale iyo bal waxa weeye markii Xunayn ana nabiyu laa kadibana bnu Cabdilmutalib iyo alfaadaha qaarkood oo wasankii shicir iyo qaafiyadii leh. Laakiin waxa weeye shicirku waa ruuxan dee markuu u qastu isleeyay gabay la kaale hadal aad tidhi oo wasankii uun yeeshay shicir kuma noqonayo. Bal aayaadka qur'aankaaba haddii barhkood la taqdiiciyo wasan inoo soo baxaya ama beydmeel inoogaba soo baxaya. Markaa abyaada lainoo soo naqliyey maaha inuu shaacir ahaa, ma ahayn, ee waa wax carabkiisa ku dareeray oo dee habkii gabay uun yimi, habkii hadal mawsuuna dad way yidhaahaan iyagoo maahmaahnimo ula imanayo, haddii la islaaho xaggii shicirkii ku taqdiiciya noqonaya. Bal markaa taasba way ahayd iyada weeye oo bal markaa taasay ku xambaaran tahay ee maaha rasuulka Ilaahay. Ilaahay baa yidhi wama callamnahu shicr wamaa yanbagii lahuna wuu haddii alfaadaha qaarkood marka la eego kelimaad qaarkood waqtigii khandaqii ama markii dee ay iyaguna dad kale ay shicir qaadayeen ay kuba heesayaan oo hawshii lagu qabanaya waa hawl, marka waa heestan hawsha loolaba yimaado ee rasuulka Ilaahay waxyaala qaarkood ugu jawaabayay waafaqay qaafiyo, iyada taasi shicir laguma tirinayo, waa wax yaroo beyd keliya oo mufrada oon loo jeedin weeye oo hadalkii oo mawsuun iskaba noqday. Xagga khadka waxaa dhacay in sulxii Xudaybiya markii rasuulka Ilaahay dee ay nimankii gaalada ahaa iyo dee Xudaybiya inta la isugu yimi Arrintu aynu socotay waanwaantii heshiiskii bilaabmay, heshiiskii la qorayay, Cali bnu Abi Aalibna waa qoraya, rasuulka Ilaahay baa yeedhinaya. Xagga kalena dee waa ninkii Suhayl ibnu Camrin baa Quraysh kaba socday, markii dambe sooba islaamiya ciddii kale la socotay wafdigooda ahayd. Ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu yeedhiyey: hada maa qadaa calayhi Muxamadun, waxa weye Muxamadun waay nabiyullaahi ma rasuulullaahi, taas oo kale iyo dee wixii Qurayshba kula heshiiyey oo saalaxa caleyhi rasuulullah, cibaaro saasaa dhacday. Ninkii baa diiday, waxay leeyahay haddaan ognahay rasuul Ilaahay tahay maka kumaanaan diidneen, ma yeelayno in lagu qoro waraaqda, dee rasuulullaahi ha la qoro, Maxamed ibnu Cabdillaahi ha la qoro. Rasuulka Ilaahay baa deeta markaa taas waxaanu doonayay arrin kasta oo kacbada xurmadeeda lagu ilaalinaya rasuulka Ilaahay markaa way ka goonayd inuu ilaaliyo. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: Cali, masaxintaas tirtir oo dee qor saa iyagu yidhaaheenoo dee Muxamedun ku qor ibnu Cabdilaahi. Uu diiday Cali markaasoo wixii anugu taa ma masaxayo, rasuulullaahi ma masaxayo. Adigu markii dambe uu yidhi itusoo, waxaa xadiidkaa ku yimi Bukhaari iyo si wuxuu qoray rasuulkii Ilaahay Maxamed ibnu Cabdilaahi qore waa lafta yimid. Taas baa waxay keentay inay bacdigood yidhaahaan rasuulka Ilaahay waxbuu qoray, aayadduna taas bay haydee. Ay leeyihin dee markaa hore ee waxaygu soo degaya bilowga ahayd bay mucjiso ahayd inaanu wax qorine, arrintan dambena isagoo kitaaba aan noqon haddana intaa inuu qoray waa mucjiso labaad oo mucjiso kale u ahaydoo kama hor imanaysa aayaddii, taasoo kale ayaabay yidhaaheen. Aimada qaarkood waxay yidhaheen may arrintu saasba maahee, dee ruuxa imika dadka iyaga waqtigoodiiba rag madaxo aan aqoon wax baaba jirtay, laakiin shaabadiisa yaqaaniyo saxiixiisa yaqaanayo, ruuxa de maalin kasta hortiisa lagu qorayo intan lafdigan lagu qoraya, haddii aanu qoraalba isagii kitaababa aqoon taswiirteeda xafidayaayo wuu suurayn karaa. Oo dee waaba iska jirtaa dadkii macalimiinta hadnamla way garanayaan, markaa ciyaalka kitaabada loo bilaabayo kale barhkood aan aqriyahayn wax qorahaynoo sabuurda hadda waxaad ku qortay sideedii u taswiiraya, sideedii u taswiiraya, sideedii uu laba imanaya. Marka bal taasna barhkood baa yidhi oo markaa taasi kama hor dhigna inuu kitaabaa dhigan. Laakiin waxaa dhacay imaam Baaji la yidhaha raximah llahu tacaala, waan ishaaraya un qisada, waan idinka baxaya. Kolley Siyar Aclaami Nubala ayay kuba sugantahay tarjamadiisa, waa Abulwaliid Albaaji, kutubtiisa qaar aan hayno, Almuntaqa sharaxa Muwada uu kuba sharxo kale iyo bal waxa weeye taas waa reer Andalus, wadanka Spain weeye iyo qeyb Burtuqaal kaba mid dee islaamku berdhan iyo cilmi badanna uu joogay, culimo badanna dee 8 qarniba lagaba talinayay, taas buu ahaa. Ayaa wuxuu isagoo xadiidkaa kaba dhaqaaqaya ayaa uu yihi rasuulka Ilaahay markaa dambe waxbuu qoray, arrintana waa mucjiso kale. Culimadii waqtigiisii baa ku kacday ilaa ay gaadhsiiyeen inuu gaalba yahay, sandaqo iyo taasoo arrintoo ay adkaatay oo waxa weeyaan oo barhkood shucaradii xataa ay gabayadii ama raggii shacray ay soo galeen oo waxa weeyaan bari'tu miman shara dunyan biaakhiratin wa qaala biana rasuula Allahi qad kataba iyo bal adigu arrintu ay adkaatay. Oo markii dambe ninkii amiirka kulmiyey isagii culimadii kale, imaamana u ahaa, caalim uu ahaa, in badan dee dhulkii islaamka ee beriga joogay cilmidoon uba joogay, markii dambena cilmi badan laba laabmay oo ninkii u adkaystayba Ibnu Xazmi inuu la mudaadarado iyadoo la kari la'ya Ibnu Xazm, xujadii waa kaga qaalib noqday waxyaalo. Bal hadalku waa dheer yahay, kalaam dheerna culimadu ay leeyihin, isaguna waxbuu halkaa kaba qoray, dee ciddii isaga ku radiyaysayna mualaf way qoreen. Bal markaa taas baa jirta arrintu waa inta yar iyo nuqdadan waa qiso dheer baan leeyahay. Imake kale Xaafid Ibnu Xajarna uu ishaaro talkhiiskiisa Siyar Aclaam Nubalaana tarjamada Abulwaliid kuba sugan iyo dee kutubtaa kale taariikhda waaweynba kuba sugan ama taariikhda reer Andalus. Bal waxaan leenahay khadkii taxriimka waa hadduu garanaye, haddaanu garanayn badda imaka in la yidhaaho waa taxriim meeshii ma leekabe. Wamina waxaa kaga mid ah azakaatu, zakadii. Wa fii sadaqati tadawuci qowlaan lishaafici. Macnaha zakada rasuulka Ilaahay aalkiisiiba umay bannaaneen, waa awsaakhda dadka iyagii bay dahiraysaa. Marka rasuulka Ilaahay zake ma qaadanahayn, aalkiisuna waa saasoo kale, sadaqo kale ma qaadanaya may iyada. Taasna laba qowl baa kuba suganoo in lishaafici asaxuma annaha muxaramatu caleyh, waayo axaadiista ku soo aroortay rasuulka Ilaahay sadaqadu isagii aalkiisa inay ka xaaraam tahay saxiixayn iyo keyrkeedba ku sugan, waa axaadiis mashhuura. Markaas sadaqaduna isaga iyo aalkiisaba umay bannaanayn. Hadiyada wuu aqbali jiray, sadaqadase ma qaadan jirin, ma cuni jirin, ma aqbali jirinoo waana sifadii uu kutubtii hore ku lahaa. Bal taasna waa khasaaistii. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: Wa ama alaklu in la cuno wax muttaki'an xaaliya ruuxu isagoo wax barida saaray oo cuskanaya barkimo iyo ama firaashiya wax si cunto badan u cuno, waa macna aan ku soo fasirnay inay laa aakulu muttaki'an ama laa yaakulu muttaki'an halkii sifaadka ama shaan kuba soo maray. Lafdiga muttakina laba macno in lagu fasiray waan soo sheegno. Khadaabi isagu wuxuu yidhi waa almuctamidu calaa widaa'in taxta, waa ruuxa cuskanaya hagaag u fadhiistay ee wax dee jilicsanoo ka hooseeya ama widaa cuskanaya cuntadii markaa doonaya hagaag inuu wax qadir badan ka qaato. Waxaa kaloo Ibnul-Jawzi ay ku fasireen muttaki'an inuu yahay mid shiqiraysan. Labada arrimoodba haddaba rasuulkii Ilaahay ma cunayuu yidhi, taasi maxaa xukumkeedu noqonaya? Waa kan sheekhu sheego in la cuno ruuxu isagoo jiqilaysan ama saasoo kale wax cuskadaba barida saaray oo suunkii furtay oo dee hagaag doonaya inuu wax badan cuno, iyo wa aklulbasali basashoo la cuno, iyo wathawmi toonta oo la cuno, walkuraasi waa baqalka malaakiisan oo noocad waxyaalaha deesa baqalkan kan dabada cadintiisaasoo isba ur buu leeyahay marka afka basay bacdigood kuba fasiraan kuraadka halkane. Fa kaanat makruuhatan lahu, rasuulka Ilaahay wuxuu noca ayay u ahayd hayra muxaramatin filas, xaaraan kama ahayne, laakiin waa nici jiray. Wa qaala bacdu asxaabina waxay yidhahaan muxaramaatun. Bal markaa in horta alakl muttaki'an horeynuu soo maray in, laakiin haddii la yidhaaho isagay khaas ku ahayd oo khusaa'ista lagu soo daro, waxay ka dhigantahay dadka kale say doonaan way u cuni karaane, rasuulka ilaahun baaba dee arrintaas aan lahayn inuu sidaa u cuno. Laakiin wax daliila oo inay arrintani khaas tahay tilmaamayaa ma jirto. Saa daraaddeed waxaan leenahay uun waa adab min alaadaab, adab aadaabta kaba mido iyo sida fiican oo ah ruuxu inaanu kayfiyaadkaa wuxu cunin. Taas innagana waa saasoo kale uun oo dee waxaa la odhanaya ma habboone, laakiin rasuulkii Ilaahay bay khaas ku ahayd oo xaaraan bay kaba ahayd ama wax isaga u gaara, wax daliiloo inoo gaari ma jirto. Umuurahan kale uu tiriyeyna basasha iyo toonta iyo kuraadkaas iyo oo bacdigood ay yidhaaheen xaaraan bay ahayd, bal iyadana kolley axaadiis baa kuba timi iyadoo dee agtiisii lagu cunay isagoo inta cunto ay ku jireen uu cuni waayey. Markii la yidhi weydiiyey ma xaaraan baa, ma yidhi innii astaxii min malaa'ikati illah min almalaa'ika walaysa bimuxaramin, anugu waxaan ka xishoonayaa malaa'igta ay imanaysa si aanay iga urin laakiin xaaraan maaha. Bal markaa waa karaaha waa lagu tirin. Gees kalena nahyi baa yimi oo ruuxa masaajidda imanaya meelaha dadku isugu imanayaan inuu toon ama basal iyo soo cuno ur leh, dee mid la kariyey iyadoo urteedu ma jirto oo ur ma laha taa cuntada lagu kariye, mid qaydhin oo hadhow laga urinayo, dee meelaha dadku ay isugu imanayaan dadkiibuu dhibayaa, malaa'igtii joogtayna uu dhibayaa. Rasuulka Ilaahay taasna uu nahiyey oo ruux, laakiin sida kale xaaraam uma aha. Haddii dee la bisleeyana iyadna urti way kaba tegaysaa, xaaraam aha, laakiin sidooda haddii loo cuno ruuxuna aanu meelaha tegin ilaa urtani intay kaba ba'ayso, cid uu ku dhibay aanay jirin, xaaraam ma aha. Laakiin waxa weeyaan dee waa waxa meelahaas marka majaamicda fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa bihi minhu banu aadama, ibnu aadam wuxuu dhibsado malaa'igtu ay dhibsataa, raayaxadan aan dhibsanayno malaa'igta masaajidda inala joogtaana way dhibsanaysaayo, markaa in la dhibo maaha. Laakiin ruuxii dee aan iman, bal rasuulka Ilaahay waa saari jiray taasoo ninku gurigiisaa fadhiyo xataa jamaacadii buu gaba hadhaye arrintaa mooyaane, laakiin xaaraam xaddeed maaha. Rasuulka Ilaahayna waa iska dhowri jiray, taa daraaddeed buu isaga dhowri jiray, laakiin maaha muxaramaadkii, bal markaa maaha, barhkood baa yidhi. Wa kaana yaxrumu calayhi, waxa xaaraam isaga kaba ahaa idaa labisa lamatahu. Laamatahuna haddii hamsadaan ka tagnana waa isla mid, laamatahu ama la'matahu oo hamse la aqriyo. La'mina waa dircahu, siduu xagga hooseba idinku fasirayoo diracan dagaalka loo qaadanayay ayaa la'ma laba yidhaahaa. Waxaana lagu jamciyaa la'matun, la'mun oo ta'daa la gooyaa, sida tamratun waa xabadda keliya, wixii badnaana tamrun bay noqdaan, saasoo kale weeye. Haddaba hadduu diriciisa qaato ama hubkiisa qaato, maxaa xaaraam kaba ahaa? An yansicaha, inuu iska saaro, xataa yalqa alcaduwa, ilaa uu cadowgii la kulmo, wayuqaatila, uu dagaalamo. Kolle xadiid baa tan kuba yimi, maalintii Uxudna way ahayd oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidan aada u badan bay dee Qurayshi Kinaano iyo soo urursadeen, magaaladiina way joogeen. Rasuulka Ilaahay ra'yigiisu wuxuu ahaa in dariiqyada magaalada lagulaba dagaalamo oo bal matalan taasoo aan debadahaas looguba bixin. Odayaashana kolley ra'yigoodu taas buu ahaa ciidanka marka la eego, ee laakiin raggii dhallinyarada ahaa Ee u xamaasaysnaa jihaad iyo wixii aan dadkii Beder iyo aan ka qayb gelin ayaa waxay dhahdeen see baan aan u joogaynaa, halayna saaro aan baxno. Rasuulka Ilaahay baa galo, hubkiisii buu soo qaatay ama diriciisii. Markii dambe haddana iyaga isqoomameeyeen oo ay ka dhigeen si waxay rasuulka Ilaahay waxaanu dee ay qasbeen oo kale oo ay de yidhaaheen maya, ra'yigaaga ayaan eegaynaayo. Wuxuu idhi dee maa yanbagii linabiyin, waxa weeyaan hadduu laamadiisa qaatay, dee waxa weeyaan an yanzica laamatahu xataa yuqaatil ama xataa yaxkum Allahu baynahu wa baynah, oo nebi uma habboona, waa nebi uma habboona kol hadduu dagaal u diyaargaroobo weliba hubkii qaatay ilaa uu dee waxa weeyaan ay qolada kale quus qaadaan inuu dharka uu siibo oo ayar hubkii dhigaa uma habboono. Dee waana tii la baxay weeye. Bal markaa taas bay ahayd oo xadiid baa taa kuba yimi. Waqiila waxa la yidhi kaana makruuhan, may xaaraan may ahayne, karaahun bay ahayd. Wasaxiixu cinda asxaabina taxriiman, laakiin halkan lafdigii rasuulka Ilaahayna kaasba ama xadiidkaasi qowlka saxiix cinda asxaabina waa xaaraam inuu taas yahay. Wa qaala bacdu asxaabina waxay dhaheen tafriican calaa haada. Eeg, horaan u soo sheeg, kolley mar kale aan ku yar laami doonaa khasaa'ista, waayo maalintii hore rasuulka Ilaahay shamaaishiisii iyo sifaadkiisii bal kutubta ama lagu khaas yeelay ama kaba hadasho waan ishaarnay. Halkan khasaa'istu iyadna dee waa qayb dhan weeye oo ama kutubii qayba ay kaga hadashay ama kutub barhkood ay madbuuciin sida Alkhasaa'is Alkubraa Suyuudi iyo tahdiibkiisa oo nin kale leeyahay iyo ay u madbacaysan yihiin, iyo kutub kala duwan baa madbacaysanoo umuurahanuun ah maan ishaarin taasoo kale. Bal marka dambe ama cashar kalean ishaari doonaa umuuraha isu tilmaami doonaaye. Waxa weeyaan san markaa horeba shalay waan idhi alkhasaa'is laa tahbutu bilixtimaal. Horta shaygani inuu khaasa yahay ina rasuulka Ilaahay waa qudwadeennii, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana baa Ilaahay yidhi. Waxa uu la imanayo dhammina maxal bay u yihiin inaan kaga dayanno, waa maxalun lita'asi. Marka wixii daliil loo helay ee daliilkaasi saaray ee la yidhi isagay gaar ku tahay waa sax, ama wixii kale asalku kaas baan raacayna. Marka khasaa'istu waa in daliil loo helo, waxaasi khaas buu ah waa in daliil loo helo. Ixtimaal markaas iyo masale masale kale looga sii qiyaas qaato kuma sugnaato. Waxyaalo badanoo kolley a'immadu waxa ay kutubtooda ku soo aroriyaan, bal mar kale aan yar ishaari doonaaye. Waxa weeyaana barhkoodna tafriic bay kaba yimaadaan, bal imaamka mar dambe masalada ishaari doona. Marka imika halkan muxuu yidhi masaladii da aanu nidhi waa xaaraan baabay kaba tahay, isagoo ah kol hadduu hubkiisii qaatay inuu hubka dhigay isagoo dagaalamo mooyaane ama cadowgii la kulmo mooyaane. Taas bay wax kale kala sii baxeen culimo qaarkood, ay wax ka sii tafriiciyeen. Oo markaa maxay dhahaen? Innahu kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilahi idaa sharaca fii tadawucin, shay sunnaa hadduu gudagalo, lazimahu itmaamuhu, inuu taam yeela laazima. Sheekhuba uu diidayaa taas, waayo maaha daliil ee waa tan kol haddii eg markii hore uu iska fadhiyey, hubkii buu qaatay oo dee kay shayganna waaba kaas. Markuu hubkii qaatay isagoo markii hore dagaalkani aanu waajib uu ku ahayn, markuu kii qaatay dee waxay noqotay ilaa inaanu cadowgii la kulmo mooye inaanu hubkii dhigin. Waa camalkii kole duu gudagalay inuu ka dhex baxama. Markaa maxay ka sii farciyeen? Soom buu bilaabay, salaad buu bilaabay, shay khayr oo tadawucuu bilaabay, kol hadduu gudagalo waajib inay ku tahay inuu taam yeelaa ayay halkan. Laakiin waxaan leenahay dee khasaa'istaasi ixtimaal ama tafriic ama qiyaas imanka arrintu inooguma sugnaanayso. Waa kan sheekhuba yidhi markaa wahada daciifun, qowlkaasi waa qowl daciifa iyada. Wa kaana yaxrumu calayhi, waxa isaga xaaraam kaba ahaa mad lcayni ilaa maa mataca Allahu bi. Ilaah baa Qur'aanka dee walaa tamudanna oo waxa weeyaan taa kaga nahiyey, oo inuu isha ku fidiyo, isha ku taago, eego waxaa Ilaahay iyaga ugu raaxeeyey annaasa min zahrati dunya, nolosha iyo dhaldhalaalka adduunyo dee ay intay cajab geliso oo amwaashoodii awlaadoodna waxba aan ku cajabgelin baa meel kale Ilaahay ku yidhi indhahagana ha u taagin waxaan ugu raaxinay qaybo iyaga kama midana. Rabbi baa yidhi inuu waxaa iyaga loogu raaxeeye adduunyo dhaldhalaalkeeda uu ama ay cajabgelisa ama isha u taagaa, taasna umay bannaanayn. Wayaxrumu caleyhi, waxaa kaloo xaaraam ka ahaa khaa'inat alacyun, waa indhaha khaayinimadeeda, waa khiyaano ileed, khiyaano ileed baa xaaraam kama aha. Muxuu inoo sii fasiray? Wahiya aliimaau, ishaaro weeye, bira'sin madax oo cid loogu ishaaro, wayadin gacan, aw kayrihim ama ishaba iyadoo loo iljabiyey ilaa mubaaxin shay markii hore bannaanaa oo min qatlin dila aw darbin garaacida aw naxwihima, iyadoo arrintu tahay calaa khilaafi maa kii wax ka duwan yadharu muuqanaya wayashcuru bihi alxaal. Tan muxuu u jeedaa? Khaa'inatalacyunna waa isha khiyaamadeede.
Iyadoo imaka ruux baad wuxu tilmaamay wixii daahirkii ka duwan baad ruux wuxu ishaartay si uu fuliyo. Cid baabad leedahay waxaa ku samee ama waxaa samee, waanad u ishaarto, ishaad ugu ishaartay ama gacan baad ugu ishaartay, taasoo kale ayuu leeyahay rasuulka Ilaahay xaaraan bay kaba ahaydoo hadda shaygu sidiisu u bannaanaa, laakiin inuu yeesho khaayan talacin. Bal kollaytuu ishaaraya waxa weeye, waxaan filaya waqtigii fatxu Makana way ahaydeen, dad baa jiray dhibkoodu badnaa, isagoo markii hore Quraysh iyo ammaan siiyey, ninkii albaabkiisa xidhana aamin weeye buuri, ninkii masjidka intuu tago iyo Kacbada hareerteeda halkaa galana cidima taabanayso, ninkii guriga Abu Sufyaan tagana cidima taabanaysa, laakiin guryahoodii baa ina qaadaye, nin kastoo min aqlaqa baabahu fahuwa aamin, waa la aamin yeelay. Waa dadkii hadda la dagaalamayay hor joogay markaas. Laakiin maxaa jiray dad koobna oo rasuulka Ilaahay dee dhibtoodii badnayd daraaddeed iyo wixii ay geysteen oo barhkood intay tegeen Madiina ay soo ay islaameen, markii dambena ay ridoobeen, intay halkaa wax ku soo sameeyeen, dad soo dileen ay sooba sameeyeen, oo saa inaa Khadar oo kale iyo Maqis ibnu Subaaba iyo rag lahaa oo barhkood waxbay ku soo dileen intay dee daahirsadeen islaamnimay, markii dambe intay wax dileen bay soo noqdeenba. Sa ninkaa lahaa kuntu ilal awthan, inay walaal ahaayeen oo muslimahaba qalad ahaan loo dilay, nin kaloo muslima khada u dilay. Markaasuu yimi oo magtiisii baa la siiyey, waa islaamayo, dee waa kaa muslimkaa magtiisiina qaatay, inay qalad bay ahayd waxaa looba dilay. Markii dambe uu furso helay ayuu ruux dilay, dee isagoo walaalkii ugu aaraya waa soo noqday oo makuu ka soo gabyaya isagoo lahaa dee waxa weeyaan walaalkay magtiisiina soo qaaday waanan u soo aaray, wa kuntu ila alawthaani awala raajican, sanamadana ninkii ugu horreeya ku soo noqda ayaaba noqday. Waa taas. Iyo dee Cabdillaahi ibnu Khadal oo isna saasoo kale wuxuu dilay, adigu dad saasaa jiray oo kolley rag iyo dumarba lahaa. Marka nin raggaa kaba mid ahaa ayaa iyadoo dee intii hore way wada dhuunteen, barhkood markii dambe ammaan la siiyey oo dad ay ammaan u soo weydiiyeen. Raggii baxay waxaa ka mid ah Cikrimata bni Abi Jahal oo dee waa saxaabiya, markii dambe haweenaydiisi intay rasuulka Ilaahay ammaan uga qaaday ay doontay isagoo waddankaba kaba tago isla Xabashiya u tallow oy soo celisay baaba jiray. Safan ibnu adigu nin kale abaa jiray oo Safan ibnu Umaya adigu iyo rag kale. Waxaa dhacday baan filaya Cusmaan ibnu Cafaan nin uu keenay oo kolley dee qaraabadiisii ahaa, rasuulkii Ilaahay uu yihi dee waana dadkii iyada haystay dee amarku ku baxay in la dilo, ayaa dee uu yidhi rasuulka Ilaahay buu la mubaayacood. Waa dee markii fatxi Maka dhacay dabadeed rasuulka Ilaahay uu ka aamusay, lamuu mubaayacoon. Markii dee dadkii kale eg joogayna waxba kumay dhaqaaqin, amarkii baa jiray oo markaa may dilin ninkii, waa ninkaasi waxa weeyaan. Deeta waxaa dhacay markii dambe dee rasuulka Ilaahay cidna kale umay dhaqaaqin, ayuu baycadii kaba galay, baycadii la galayoo iyagu weydiiyo markii aan arkay inaad ka joogsaday maxaa midkiin ugu kici waayey dee si uu amarkaaba ugu fuliyo. Dee waxay yidhahdeen maad noo iljebisid, maad noo ishaartid. Intuu yihi nebi umay sugnaanin an takuuna lahu khaayinatulacyun, nebi uma sugna inay u yeesho il khiyaamadeed. Oo dee saasoo kale isagoo daahirkii uu yahay ninkii waa joogaay ruuxuu hoosa ka dira, shayga mubaax buu ahaa, qatligiisu mubaax buu ahaa, laakiin uu markaa kii kale ishaare u iljabin uu markaa ku diray. Tuhi nebi uma sugnaanin ama wax habboon maaha an takuuna lahu khaa'inatu lacyun, inay il khiyaamadeed ay uba sugnaato, bal waatuu ishaarayana. Wahiya alimaam bira'sin wa kaana laa yusalli awalan. Tani waa masale aan shalay soo aragnayoo mu ahayn rasuulka Ilaahay mid ku tukada calaa man maata ruuxii dhintay wa calayhi daynun laa wafaa lahu, dayn aan wax lagu bixiyaa jirin oo wax lagu bixiya aan ka tegin kumuu tukan jirin. Waxa weeyaan dadkii si uu dee uu markaa deynkan iyo culayskiisa u baraarujiyo dad kastaaba uu isaga ilaaliyo inuu dee uu kuba dhinto iyadoo deyn lagu leeyahay, si aanuu salaadii rasuulka Ilaahay uma waayin. Wayadanu laakiin wuxuu u fasixi jiray liasxaabi, mayn xaaraam eh, asxaabtiisuu odhan jiray fi salaati caleyhi ku tukada. Haddaba bal markaa markii dambe la nasakh, rasuulka Ilaahina isagaa deynka bixin jirayba, wixii aan wuxuu ku bixiyo ka tegin isaga ka bixin jiro. Waa masalada shalay soo marrae. Bal markaa hore salaad la'aantaasi rasuulka Ilaahi aanu ku tukanay maxay ahayd? Ma xaaraan bay rasuulka Ilahi inuu ruux sidaasa ku tukadaa ka ahayd oo khasaaistii markaa lagu tirinay asxaabtii waa tan uu fasaxay uu odhanaya salluu calaa saaxibikum uu odhanaye. Markaasuu wakhtalafa asxaabuna hal kaana yaxrumu calayhi salaatu, salaaddu markaa ma xaaraan bay kaba ahayd newa kan aan ku tukan jiray amla mise kamay ahayn? Bal mid kastoo la yidhaahba uma nusikha dalika, waa la nasakhay. Wa kaana yusallii caleyh, markaa rasuulka Ilahi intaa dabadeed isagaa ku tukanayey.
Wayuufii daynahu min cindii, wixii dayna uu ka tegayna isagaa bixinayey. Waana masale aan shalay wax ka soo aragnay. Alqismu athaani, qismigii labaad, waa kii xaaraamtaabuu markaa noqon fi nikaaxi, xagga guurka, inay guurka wixii waajib ahna waan soo marnay. Bal markaase qismigii kale weeyaan. Fa minhu waxaa kaba mida imsaaku man karihat nikaaxahu, tii iyadu nacday inay la joogto. Sadee dumarkaasba hadday yidhaaheen markii uu dooransiiyey midna mid kastaaba isagay dooratay, ta tidhaa mee kuma doonayo ama adduunyaan doonaya, dee markaa miyuu haysan lahaa? Mee ma haysteen weeye. Haysasho uu haysto mid iyada waxa weeye nacaysa guurkiisaba. Wa saxiixu cinda asxaabina taxriimu, qowlka saxiixina asxaabteenna markaan eegno, shaaficiyadu u jeedaa, waa ina xaaraam yahay. Wa qaala bacdum yufaariquha takarum, mee faruu ka qaadaye, laakiin waa istixbaab ahaan iyo takarum iyo ruuxa inuu iskaba dhowraye mayhan wuxuu ku dambaabayo haddii markaa la iman waayo. Wa minhu waxaa kaba mida nikaaxulkitaabiyati, tii ahlu kitaabka ahayd guurkeedu. Innaga dee marka la eego waayo kuwa iyagu kitaabka la siiyey ee dumarka ahlu kitaabka ahaa, yahuud iyo nasaaro weeye. Dadka muslimiinta guurkooda walow aanay habboonayn waa wax u bannaan, laakiin rasuulka Ilaahay iyadoo diintiisiiba nacaysa inuu guursadaa miyuu u bannaanaa buu leeyahay. Iyadoo taasaa kaba mido wala saxu cinda asxaabina annahu kaana muxaraman caleyh, iyada isagu la mid muhayn dadka kaleo waxa weeye inuu xaaraan buu kaba ahaa guurkoodu. Wabihi qaala ibnu Surayjin wa Abu Saciidin Alistakhriyi walqaadi Abu Xaamidin Almarwaruudiyu wa qaala Abu Isxaaq Almar. Macnaa raggan uu tiriyey waa a'imadii Shaaficiya ee aada u waaweynaa. Ibnu Surayjna waa nin asxaabtii Shaaficin ayuu la kulmo, raggan isagaa ugu horreeya. Lama kulmi Shaaficiya, laakiin asxaabtiisiiba waxba ka qaata uu laba kulmay. Waa ninka Albaas Ulashab laba odhanayey. Haddaba Ibnu Surayj, Abu Saciid Alistakhri iyo qaadi Abu Xaamid Almarwaruudi, Abu Xaamid Almarwasina, aduu Abu Xaamid kale oo Isfirayini baa jiraan leeyahay isne, laakiin waa ragga isaga kaba dambeeyey. Bal qolooyinkaas sidaasay yidhahaan xaaraan buu kaba ahaa nikaaxulkitaabiya. Wa qaala Abu Isxaaq Almarwasiy laysa bixaraam, waa isaga qowlkooda masaa'iltaas. Wayajri lwajhaani, labadan wej macnaa horta rasuulka Ilaahay kamabay dhicin umuuraha baadhbaadhkeeduna awqaadda qaarkeed dee waxa weeyaan waxaan dee daliil loo hayno umuurahana malaa waaba lagaba roonaaye, laakiin labada wej uu sheegaya waa maxay? Kolley dee xagga fiqigana waa umuur soo aroorto oo hadday madhabkana marka la eega, bal Shaafici imaamka Nawawi kutubtiisa oo kale, Minaaj oo kale, iyo wajahan iyo qowlaan marka uu dhigtay iyo qowlku waa imaam Shaafici kiisii weeye wejku, laakiin waa dadkii iyagu raggan oo kale ahaa mujtahidiinta xagga madhabka ijtihaad kaba gaadhay, ijtihaad laha iyo istimbaadaad kolkol ay dhici karto waxaan dee naskii Shaafici ahayn ay laba yimaadaan ayay aqwaashoodu tahay. Oo markaa labada wejuu sheegayaana waxaan soo aragnay ina wax naskii Shaaficiyi ma jiro, waa a'imadii madhabka marka la eego ee mujtahidiinta ama asxaab alwujuuhe waa xaaraan buu ahaa iyo may xaaraan ma ahayn oo Abu Isxaaq Almarwasiya labada wejuu sheegaya kaa weye. Haddaba labadaa wejna waxay kuba imanayaan fi tasari bilamati alkitaabiyati, addoon ahlu kitaaba in dee addoon ahaan loo haysto, tasarigu waa taas, waa itikhaadu alamati kitaabiyati suriya. Wa nikaaxu lamati almuslima, iyo haweeney addoonoo muslima ah guurkeed. Ee kolley waa iyada labadan weji uun umuurahana rasuulka Ilaahay kamabay dhicin. Ee bal marka ay noqoto dee iimaadiisii jirtayna dad muslimaada ayuunbaabay ahaayeen, haweeney gaalada ah oo addoon u ahayd mabay jirin. Xagga marka la eego haweeneydu hadday addoontay guurkeeduna xataa dadkii muslimiinta aya kale waa dadkii markay dee addoommo jireen ayaaba inay addoontaasi, waayo awlaaddu waxay markaa dee addoommo ay jiraan aabbaha ma raacdo xagga addoonnimada iyo xornimadii, hooyaday raacda, hooyaday raacaanba taas weeye, nasabkunbay aabbaha kuba raacaan. Saa daraaddeed ninku hadduu addoon nin kale leeyahay uu guursado, waa sii jirtay dee ilmihiina iyadunbuu tabac uba yahay, ninkii kale ayaaba yeelanaya. Markaasaa daraaddeed Ilaahayba subxaana watacaala suuratu Nisaa ee innaga ayaa laynaga xarimay haweeneyda amadaa xataa muslimada ruuxu hadduu waayo haweeney xore wuxuu ku guursado, zinana uu ka baqanayo, taas bay inuu ama guursado ay u bannaanayde, laakiin haddii kale iyada taasi may ahaynba. Xaggii rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee zina uu ka baqdaana maba jirinoo isaga cismadii baa kuba suganoo dee isaga kalaamkaasiba maba imanayn weeye.
Laakiin alasaxa buu leeyahay qowlka sixada badan fi tasari xagga itikhaadu suriya bilkitaabiyati alxil wa fii nikaaxi alamati almuslimati, ama muslimaa guurkeedna laba shardi buu lahaayo, isaga khowf alcanatna xaggiisa loogamaba baqanahayne, ataxriimu xaaramnimo weeye. Ee bal taasna waa umuurihii maka tafriicaadkii ay umuurahan kaba farciyeen. Dee bal waxaa nasku ay nooguba sugan yihi waa umuuraha hore une. Wa ama alamatu lkitaabiyatu, addoonta kitaabiyada, faqad daca aljumhuuru, jumhuuri waxay gooyeen bianna nikaaxa kaana muxaraman caleyh, inuu guursaday nikaaxeedu xaaraam kama aha. Wadarada alxanaadiyu wuxuu dareeri ku socodsiiyey weyo, macnaha si qiyaasa waa labadii wejunbuu halkana ku dareeriyey alweji ama ku socodsiiyey alxanaadiyu, waa xindada iyo xaqabadiyo inuu yimin jiro, waa taa, waa nin dee caalima imaamane. Alwajhayna labadii wejna amadan kitaabiyada waa geliyey. Wafaraca alasxaabu huna tafriicaatin laa araaha laa'iqatan bihada alkitaab. Sababtuna waa maxay? Mar dambuu inoo sheegi doonaaye. Waxbaan asal baan garanaynaa oo inoogu sugan halkan, waxyaalo badan bay ka ratibeen asalkii umuurahana. De waxaan leeyahay kol haddii naqli un ay tahay, aanay ijtihaad meesheed ahayn, ay tahay waxaan daliil mooye ikhtisaaskan ixtimaal ku sugnaanin, umuuraha in layskaba daayay ahaydoo se buu leeyahay. Bal halkan uu leeyahay qadaca jumhuuru amadii kitaabiyada ahayd meye umay bannaaneen guurkooda weeye. Ama laakiin xanaadi buu leeyahay labadii wej buu geliyey oo adee waa bannaantay ama bannaana. Halkanna wuxuu leeyahay tafriicaad kale oy arrimahan ka sii saarsaareen ayaa jirtay asxaabtoo aan kitaabkan laa'iquba ahayn. Bal dee marka la eega baabkii kole daan daliil loo hayn ay ahaydba in layska dhaafo. Kolleyna waan eegi doonaa asalkay ka dhaqaaqeen marka la eego waxaan nikaaxa ku tacalluqsan, isagaa sheegi doona. Adarb saalisu, noocii saddexaad, altakhfiifaat walmubaaxaat, waa waxyaalihii rasuulka Ilaahay loo baneeyey ama loo fudaydiyey isaga, iyo wamaa ubiixa lahu sala allahu caleyh wasalam, wixii loo baneeyey isaga duuna hayrihi, iyadoo dadka kale uu kaga duwan yahay. Waa umuuro loo baneeyo laakiin dadka kale aan uba bannaanayn. Bal taasuu kii saddexaad ka dhigay. Marka wuxuu ihi kaasi nawcaani, waa laba nooc isaguna, huwa nawcaani. Axaduhumaa midkood laa yatacallaqu binikaax, guur kuma tacalluq, waayo nikaax wuxuu had iyo goor u soo celinaya khasaaistii baa halkan u badnaatay, nikaax kuma tacalluqayo, calaaqa lama laha. Fa minhu waxaa kaba mid ah alwisaalu fi sawm, xidhiidhkii soomka la xidhiidhinayay. Soom baaban kuba jirnaa kolley. Wisaalkuna waxa weeye maanta waan soomanahay, caawana markaas waa iyadooynu saa aan ku soomanay ku joogno, inaan wax cunin waxna cabbin, waagii kalena inoogu baryo, maalintii kalena aan saa ku darno, 2 maalmood oo sooma ama 3 xishoo sooma aan israacino, iyadoo habeenkii dee maxal soomba aan ahayna aynaan waxba cunin. Kaas baa wisaal laydhaa, inooma banaana. Rasuulka Ilaahay taa waa inoo diiday, waa naxariis, nafteennii un baan kuba dhibaynaa. Waxa weeyaan rasuulka Ilaahay taa uu inaga xarimay. Laakiin maxaa dhacaysay? Rasuulka Ilaahay waa la arkay isagoo maanta soomanayoon caawa waxba aan dhadhamin oo haddana berri soomoo soomay. Markay weydiiyeen iyaguna waxay doonayeen, dee waa sa aan sheegayno, Ilahay baa yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasano, wixii uu sameeyaaba wixii daliil inaga reeba mooyaane dee in lagaga daydo maxalkeed weeye oo maxal qudwo. Markaasay yidhahdeen innaka tuwaasil, rasuulka ilah adiguba waad xidhiidhisaa. Markaasuu yihi waayakum mithli, ka idinka mida ila midi waa kee? Anigu inii abiitu cinda Rabbii yudcimunii wayasqinii, Ilaahay baa iquudinaya oy waraabinaya. Maaha in cunto iyo wax loo keeni jiray oo cunto iyo haddii loo keeno dee wisaalba mama jireen. Ee Ilaahay baa dikrigan iyo khashyadan iyo muraaqabadan iyo qalbigiisa halkaa kuba xidhan ayaa Ilaahay wuxuu siinayay quwadii ruux wax cunay oo ruux cabayoo dee wax cabayoo ayaamo dhan buu saa ku joogaya isagoon ina isbedelin. Idinku laakiin taa la mid matin. Bal markii arkay iyagoo ku adkaysanaya, maalin buu dee intuu maalintii la soomana habeenkii ku daro, maalintii kale la soomay, oo dee kolley ciddii rafaadayba ay rafaadayna waa kuwa ka joogsan waaye, ayaa bishii la arku yidhi haddaana bisha la aragna waa dii sii wadi lawn ilaa dee ka mutacanidka ee wax isku adkaynaya tacanudkiisa uu kaba tago. Markaa wisaalka isagii wuu bannaana, innagase inooma bannaana, waa dhibta uu leeyahay daraaddeed. Wastifaau maa yakhtaaruhu min alghaniimati qabla alqisma, wastifaau maa kii doorashadii yakhtaaruhu uu dooranayo min alghaniimati, haniimada uu kaba dooranayo, qabla alqismati intaan la qaybin, bal ama khumuska ha la yidhaho arbacatu akhmaaska, ama iyadoo iskuba wada jirta, oo min jaariyatin jaariya, jaariyada adoontii, wa hayriha keyrkeedba.
Wa yuqaalu waxaa la yidhaha lidaalika almukhtaari, kaa la doortayna asafiyu iyo wasafiyatu. Safi waa wixii la doortay oo safiya. Wa jamcuhumaa, wa jamcuhaa jamcigeedna safaaya, taas baa laguba jamciya. Halkana waa masalo kale oo ah rasuulka Ilaahi inuu lahaa sahmi haniimada marka dagaal la galo, xoolihii gaalada laga helay. Dee Ilaahay baa yidhi: waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Afar shan meelood inta loo dhiga, afar meelood horta waxaa la siinayaa dadkii dagaalka ku jiray ayaa la siinaya oo loo qaybinaya. Meel baa soo hadhay, meeshaasaa shan meelood loo sii qaybiyaa. Suuratul Anfaal meeshaa kuba timi ah saamigaa rasuulku lahaa, saamigaa qaraabadu lahayd iyo taamihii masaakiinta, bal saasaa loo qaybiya. Saasay tahay, khumus baa la saaraa, arbacatu akhmaasna khaanimiinta le, cid kale lama laha. Haddaba markaa waxa weya khaniimadii iyadoo iskuba jirta ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu lahaa shay ama sahmi safi la odhanayay oo markaa uu ka qaato, ama ha noqoto jaariyo ama sida dulfiqaartii aynu soo marnayba safigaas bay ahayd, ama waxa weeyaan haddii dee ama waxa weeyaan uu kaba qaato, taas bay ahayd oo uu lahaayo isagu gaar uba lahaa. Kaasna waa wax isagii loo baneeyey, laakiin dadkii kale madaxda ahaa maxay samaynayaan? Ma waxay gaaray u qaadanayaan baa jirta? Mee qismadoodunbay sugayaanoo bal taasna waa waxa rasuulkii Ilaahay u bannaanayd. Wa minhu khumusu khumusilfay, dee waa wuxuu lahaa fay-a marka la eego in shan meelood marka loo qaybiya arbacatu akhmaas khaniimadii waa taan leenay, waxaa le in dadkii khaanimiintii ciidankii shantii meeshii kale lasii qaybinaa shan shan lagaba dhigaya. Waana saa suuratu inooguba timi Suurat Lanfaal. Markaa shantaa maxaa kama mid a? Waclamu anamaa hanimtum shan fa ana lilaahi khumusahuda. Dee kolka khumuska Ilaahay waa waxa weeyaan kan unbuu kuba jiraa, waa iska bilowgan lagu bilowday tabarukun eh. Rasuulka Ilaahay baa sahmi halkaa kuba lahaa, qayb buu kuba lahaayo shantaa meelood buu meel isaga, laakiin kaa dabadii dadkii madaxdaaba masaalix alcaama lagu bixinayay oo danta guud ee ayaa laguba bixinayay isaga dabadii, oo bal markaa kaasna waa wuxuu isagu lahaa. Wa arbacatu akhmaas ilfay, markaasaasi waa khaniimadee. Wa min khums alghaniima wa arbacatu akhmaas ilfay. Fay-una iyo khaniimada waxay ku leedahay, khaniimada wixii dagaal lagu helay weeye. Fay waa waxa ma aan dagaal lagu helin, sida reer Bani Nadiir oo kaleo dee cabsi iyagu ay cabsadeen iyo bal markaa xisaarkii iyo unbay kaga tegeen ee dagaal la dagaalamay oo taasi may jirinoo markaasoo dee Ilaahay ba subxaana watacaala suuratu markaa Bani Nadiirna wuu odhan jiray Ibnu Cabaase suurat lxashri arrinta ay ku soo degtay oo famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakin Allah yusalidu rusulahu calaa man yashaayo. Macnaa waxaa laga helay iyagii waxaa guluf ku qaadeen min khaylin wa rikaabin oo dagaal inta ku qaadeen aa ku hesheen maaha. Ilaahay baa dee rasuulkiisii ku saliday iyagiio markaa saa daraaddeed iyaga intan si qaniimadii may ahayn ee waa la qaybiyo. Marka arbacatu akhmaas ilfay imaka sidan halkan noo taalla waaba dee rasuulka Ilaahay dee masaalixdaa guudunbuu ku bixinayay markuu reerkiisa nafaqadooda kaba qaado, dadkii muslimiintana waa u qaybinaye. Bal taasna khasaaistii bay kaga mid ahay buhi. Wa dukhuulu Makata bilaa ixraamin, Maka oo la galo ixraamliye. Kolle rasuulka Ilaahay dee Maka intii uu soo galay sulxii Xudaybiya waaba looba diiday. Cumratulqadaa wuxuu ku soo galay dee iyada isagoo muxrima ayuu soo galay, laakiin fatxu Maka ayaanu muxrim u ahayn oo koofiyadii dagaalkaabu xidhnaa ee birtahayd iyo cumaamadna waa sito, waa kaasaa ku soo galo, dee dagaal baabu kuba soo galay. Haddaba isagoon ixraam lahayn buu rasuulka Ilaahay Maka soo galayoo wuxuu leeyahay marka haddii aan khasaa'ista ku darno khasaa'ista isaga u bannaanayd, taasi waxay ka dhigan tahay inagu markaan Maka tegayno dee ruuxu inuu ixraam ku galo weeye. Allahuma dadkan hadiyo goor kusoo noqnoqdee ama iyadii ka shaqaynaya ama alaab keenkeenaya, dee markastaba ma ixraamanayaan, laakiin marka kale in ixraam laguba galo. Laakiin tan maxaa la odhanayaaba oo halkan aan odhanaynaa? In dagaal buu kuba soo galay. Kol hadduu dagaal ku soo galay dee ixraam umuu suurtogelahaynoo iyada tan in khasaa'ista lagu tiriya ma habboona ama kuma tirinayno khasaa'ista. Sababta waxa weeyaan maalintan dagaal buu ku soo galay ee haddii uu dee maalmihii kale uu amniga ku soo gelayay ixraam buu ku soo galaybe. Wa ibaaxatu lqitaali fiiha saacatan dakhalaha yowma alfatxi, iyadu tanna maxay tahay khasaa'istii dee wixii u bannaanaa inuu ku dagaalamay in loo baneeyo saacad. Kolle saacaddu subaxdii ilaa casarkii bay ahayd, maaha saacadeennan, subax ilaa casar bay ahayd maalintii uu soo galay. Saacata dakhalaha yowma alfatxi, maalintii fatxu Mako. Dee rasuulka Ilaahay baa sheegay Kacbada iyo inta ku hareereysana xaramkaa in maalintii Ilaahay samooyinkiiyo dhulka uu abuuray xaram uu kaba dhigay.
Saa daraaddeed in dhiig lagu daadiyo aanay bannaanayn, in daaqeeda xataa la gurtaa aanay bannaanayn, oo waxaweyaan iyo dhirteedaas wixii aan dad aanay beeran aanay bannaanayn, ugaadheeda in la taabtaa inaanay bannaanayn. Bal markaa taasoo kale, laakiin rasuulka Ilaahay waa kaa uu ku dagaalamay ama waa soo galay, dagaal buu ku soo galay. Taasi waxay ahayd Ilaah baa maalintaa u baneeyey, laakiin maalintaasba galabtii markii la gaadhay xurmadeedii bay ku noqotay in lagu dagaalamo halkaa inaanay bannaanayn, isagaa waqtigaa loo fasaxay. Xadiidkuna rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh baa taa xadiidkii saxiixa ee umuuraha ku caddeeyey. Marka wuxuu yidhi walahu waxaa rasuulka Ilaahay u sugnaaday an yaqdiya inuu xukumo bicilmihi, cilmigiisa wax ku xukumo, wa fii hayri khilaafin, laakiin keyrkii khilaafka ku sugan. Maxay tani tahay? Rasuulka Ilaahay dee wuxuu ahaana dee imaamkii muslimiinta, mufti dee isagaana fatwoonayo shareecadii soo gaadhsiinaya, qaadigii kale xukumayana uu ahaa. Qaadigii oo kale marka uu dadaysu yimaadaan ishaysta, arrintii uu ogaaye isagu ka warhayay taa kuma xukumaya, wuxuu raacayaa wixii loo dejiyey, inuu markhaatigii eego, inuu ruuxa dee dacwadiisii eego, haddii markhaatigii la waayo dhaartii ay timaadiyo waxyaalihii. Laakiin arrintii uu isagu ogaa ee uu kaba warhayey qaadigu kuma xukumayown, waa inuu tii raacayo tartiibtii qudaadu ay raaci jirtay. Rasuulka Ilaahay taa miyuu kaba dunaay? Laakiin tanna khilaaf uu geliyo, haddii qaadigu arrintan ogya, waaqacadan laysku haysta ogya, labada ninbaa wax isku haysta, waa ogaa markii kanideynka kan ka qaatay, kana waaba dafirsaya ama waa taasoo kale, laakiin isagaaba ogaa, ma wuxuu odhanayaa markhaati kala keen mise cilmigiisaasuu ku xukumaya? Waa masaladan oo dee iyada nidaamkii hala raaca weeyaan oo markhaati qaadigu yaanu cilmigiisa waxa ku xukumin, tuhmaa imanaysa. Laakiin rasuulka Ilaahay macsuum buu ahaayo, wixii dee uu ogaa hadduu wax kuba xukumo oo taas kolley xadiidkii Hindana halkan way soo qaataan, rasuulka Ilaahay yidhi dee khudii maa yakfiki waladaki bilmacruuf. Bal markaa taas buu jeedaa. Wayaxkumu linafsihi wawaladihi, dee umuurahani may dhicin ee hadday dhacdo rasuulka Ilaahayna qaadigu naftiisa hadduu isaga arrin dacwadii isaga yeeshay waa in qaadi kale xukumo, isaguma xukumayo oo naftiisii waxba xukumayo. Dadkii waladkiisaana waa kii aan markhaatigiisa loo aqbali jirin, iyagana tuhmaa imanaysa oo ma xukumayo. Laakiin rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh dee macsuum buu ahaa, wax qalada iyo wax dembioo ka dhacayay ma jirin. Marka isaga taas uu lahaa buu leeyahy. Wayashhadu linafsihi wawaladihi, naftiisana waa u markhaati furaya, adigu isuma markhaati furi kartid, ilmahaaga uma markhaati furi kartid, dadkaa bal maalan taasoo dee si aanay qaraabakiil iyo muxaabaad aanay u noqon shareecadii kuma banaynayso. Laakiin rasuulka Ilaahi hadday kaba dhacdo, hadday dhacdo weeye umuurahan dee may dhicno ma haynee, waxay leeyahay waxay ahaydoon inay dee cismadaa daraaddeed. Marka umuurahan wax daliiloo gaara oo ku yimi ma jirine, laakiin culimmadu maxay daliishadeen? Waa cumuum alcisma, cismat nabiyi sala allahu calayh wasalam, uu ahaa isagu macsuum, xaqa inuu ku xukumo mooye isagoo aan kaba leexanahayn. Marka halkan waxaa soo gelaya isagoo cadhaysan hadduu wax xukumo qaadiga, waxa weyaan oo dee laa yaxkum bayna inain wahuwa qadbaan, macnaa laba ruux yaan la kala saarin ruuxu isagoo cadhaysan caqligiisiiba hagaaguma joogo. Waxaa la mida fatwadii oo kale, dee tanna markaa way haleeshiiyaan oo isaga xukumkiisa dee isma in xaal alqadab iyo xaal arida wixii xaqa un buu isagu odhanaya, xaqa kama leexanahayn, taasun bay ahaydba. Bal markaas ama iyada wayaqbalu shahaadata man yashhadu lahu, waxaa kaloo u bannaan buu leeyahay ciddii isaga markhaati u furtay, isagii markhaati u furtay inuu markhaatigiisii aqbalo. Bal xaggan markhaatiga kolley qisa dee meesha jirta ama xadiid aan horena u soo qaadnay, Khusaymatu bnu Thaabit xadiidkiisa waatay u daliishadeen masalada, taas bay u daliishadeen oo ah rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo bal waxa weeye in waa isagii shahaadadiisiibuu aqbalay tan dee shahaadata man yashhadu lahu, ninba reer miyii wax ka iibsaysaynu soo marray, waa halkii fardaha ayaan kuba soo marray. Ninkiibaa markii dambe intay dadka baayacay yidhi iga iibso, haddii kalena ifasaxo, dee soo inagii kala iibsaniyo waxba kaamaan iibine markhaati keen. Nin aan joogin baaba markhaatigii isaga u furay rasuulka Ilahi, isagaana dee ah kii xaakimkii aba ah halkan shahaadadii uu aqbalo, waa kaa socodsiiye, Khusaymana laba shahaado kaba dhigay. Marka taasoo kale wuxuu leeyahy waa wax isaga u gaaro. Imanka haddii dee qaadigii ama taasoo kale isaga ciddii markhaatiga u furaysay ka isagu fulinaya ma waa ina cid kale fulinayso, isagu maaha inta ninkaasi arrintii intuu markhaati u noqdo isaguna xukumkii uu rido ma laha. Laakiin rasuulka Ilaahi uu lahaa, xadiidkaasay uba daliishadeen.
Wayuxyi lmawaata linafsi, tan wax daliilo ah, wax xadiisoo ku soo arooray aslan oon haynaa maba jirto. Way jirtay dhul uu seero ka dhigay, laakiin geelaa muslimiinta ee zakada loo soo guray iyo geelaa marka la eego fardaha jihaadka iyobaa ay ahayd daaqi jiray, ee wuxuu isagu gaar u lahaayoo meel intuu xidhay isaga uun xoolihiisaas mooye wax kale aanay daaqinimabay jirinoo wax xadiisoo kuba soo aroornimaba jirtee. Laakiin tanna wuxuu leeyahy waa jaanibkii cismada uun, hadduu dee dhul mawaataan cidi lahayn uu nooleeyo, camiro oo wax weeyaan wax kuba sameeyo linafsi, taasna wuu lahaaba. Laakiin waxaan leenahay ama ximaahu linafsi siduu xaafid kaba cabiro, falam arahu fii shayin min alaxaadiisba. Walaa yantaqidu wuduuhu binowmi mudlajican, rasuulka ilaahayna seexasho uu seexday isagoo weliba dhinaca dhilka dhigay saas ku gamay, weysadiisii may jebinayn. Kole ambiyada kalena saasay ahaydba. Waa kii markii la weydiiyena dee uu yidhiba dee ishaydu way seexanaysaa laakiin qalbigaygu ma seexanayo, rususha kalena saasaabay ahaydba. Wadakara bacdu asxaabina, waxay sheegeen fii intiqaadi wuduu'i, buridda ay burayso weysadiisu bilamsi lmar'ati, haweeney taabashadeed, wajayna, laba wej bay soo naqliyeen. Alasaxu lmashhuuru lintiqaadu waa xagga madhabka Shaafici oo le dee dumarkii ajnabigii haddii la taabto weysadu way buraysaa. Dee aimo kaloon qowlkaa qabina way jiraan kuna bushiya halkan, barhkoodna ay markaa khasaa'istii soo geliyaane oo khasaaistii halkan sidaa u soo geliyaane. Qowlka mashhuurkii waa xukumkaa dadka ikhtisaas ma jira ayuu leeyahy, walow dee masalada sideedaba xukumkeedii iyo khilaaf kale uu jiro. Wa fii ibaaxati muksihi, nagaadiga uu ku nagaado filmasjidi, masaajidka bannaani ay bannaantahay, maca aljanaabati, iyadoo janaaba jirto, wajaani ilaa asxaabina, laba wej baa asxaabtii Shaaficiya u sugnaaday. Qaala Abulcabaas ibnu Lqaas, ninkaas baa la yidhi Ibnulqaas malaabi baa waacid aha, isaga naftiisu waacid baa, isagoo dad wacdiyaya laga yaabaa intay cabsigii gashay khashi iyo qabatay oo markii dambe waaba dhintay. Fi Talkhiis, kitaabkiisa Talkhiis, muxuu ku yidhi? Yubaaxu, way u bannaantahay ama waa loo baneeyey. Waqaala Alghafaalu wagayru Ghafaal iyo keyrkiina waxay yidhaaheen laa yubaaxu, ma bannaana. Waqallada, qalad buu ku xukmiyey Imaamulxaramayni wagayruhu, Imaamulxaramayn iyo keyrkiiba qalad bay ugu nisbeeyeen saaxiba Talkhiis waa Ibnulqaas fi libaaxati, xagga ibaaxada. Ana masaladu waa masalo kale oo dee jinaabada markaa ruuxu hadduu janaabaysan yahay masjidkiinu ku nagaado maaha. Hadduu maro ruux kastaaba waa leeyahy, adoo kadinkaa ka soo galo kadin kale ka baxaya, adoo intaad soo gashay wax ka qaadanaya, ruux eegayo kaba noqdeen, laakiin lagu nagaado iyada tiis lama laha ilaa caabiri sabiilin, bal taas mooye. Bal markaa hadday taa tahay in rasuulka Ilaahay miyuu dee aqaladiisuna kadinkoodaaba xagga masaajidkaba ahaaye, miyuu lahaa inuu isagoo janaabaysan masjidkii fadhiyo wax isaga u bannaanaa oo isaga u khaasamayay ahayd mise may ahayn? Ibnulqaas buu ka soo naqliyey inuu taa lahaa, laakiin waa kuwan qolooyinka loo Shaaficiyada oo kuba diidan, bal qowlkiisii qalad kaba dhigay iyagu lahoo taasi wax khasaa'isa maaha, xukumkooduna waata dadka kale. Laakiin arrin buu soo waday imaamku Nawawi oo wuxuu yihi: waqad yuxtaju, in loo xujaysta la arkaa, lilibaaxati, inay rasuulka Ilaahay u bannaanayd, bixadiidi Cadiyata can Abi Saciidin, ninkaa Cadiyatulcawfi la odhan jiray xadiidku Abu Saciid Alkhudri kaba wariyo. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, laa yaxilu, xalaalu ma aha, liaxadin, axad, yajnubu, janaabaysan ama janaaboone, fii hada almasjidi, masjidkan dhexdii, hayri wahayrukum, macnaa dee waa nagaadi iyo baqa uu ku noqodo axad uu janaabaysani oon labadeenna ahayn ma jirto oo axad kale uma bannaana. Taas baa rasuulka Ilaahay ayaa xadiidkan lagaba soo naqliyey. Markaa kaasi maxay dee tilmaamaysaaba? Ibaaxadii Ibnulqaas sheegayay oo daliil bay u noqonaysaa. Xadiidkii buu imaamku kaba hadlo oo qaala Tirmidiyu: hada xadiiun xasan, waa xadiid xasana. Waqad yuctaradu, in lagu bushiyaa la arkaa, laakiin Tirmidi taxsiinkiisana uu taxsiiniyey in la yidhaha may arrinku saas ma aho calaa hada alxadiidi biana Cadiyata Cadiya daciifun, waa nin daciifa cinda aljumhuur, wa Cadiyat Alcawfi waa nin daciifa, mudalisna ahaa, daciifna cinda aljumhuur, waa taabicina. Bal markaa taas laguma bushiya, markaa xadiidkan xukum lagama qaadanayo, waa xadiid daciifa. Wayujaabu, waxa lagaba jawaabayaa, Imaam Nawawi baa leh, biana Tirmidiya, Tirmidi, xakama biannahu xasan. Tirmidi haddaa muxuu xasan uga dhigay, wuxuu xasannimo ugu xukumay? Falacalahu, waxaa laga yaabaa, ictada, inuu waxa weeyaan ku xoogoobay, ictada bima qtadaa xusna, wax keenaya inuu xasan yahay. Adigu bal masalo dheere horta nin kaloo Salim ibn Abi Xafsa la yidhahna xadiidka waa ku suganyoo daciifa.
Baltaaba weeye ee laakiin shawaahid uu leeyahay oo xaafidna talkhiiska ku soo naqliyo halkan markuu joogo khasaa'ista ayaa yar jirto ay tilmaamaan oo dhici karta la yidhaah way kuba xoogoobay. Bal haddaan rasuulka Ilaahay kaba dhigna Calina istitnihiisa, gurigiisu guryaha rasuulka Ilaahay buu la jaar ahaa, kadibkiisuna xagga masjidkay ahaydba, waa baahida ay u baahnaayeen baa. Bal haddii xadiidka la yidhaaho waxbaan ka qaadanaynaayo daciifnimadiisa aan kaba tagno oon idhaahno shawaahid isagu waa daciif horta, laakiin shawaahid iyo duruq uu leeyahay baan ku xoogaynaynaa aan idhaahno, dee waxay noqonaysaa bal rasuulka Ilaahay haddii khasaa'istiisii laga dhigo, Calina waa baahida gurigiisii oo guryaha rasuulka Ilaahay dhinacooda ku yaalay, gees kalena kadinkiisu uu masjidkaba ahaa. Alfaadaha qaarkoodna ay kuba timi ruuxu dee hadduu nagaadi weeyaane, hadduu marayo ruuxna looma diidayo janaabaysan. Haweeneydii xaydka lahaydna haddaanay ka baqanaynin xaydkeeda iyo waxay ka gaadhaan masjidkii, marid hadday tahay iyo geliduuna bixid ay tahay, iyadaba looma diidayo, laakiin waa nagaansho lagu nagaado iyo albaqa. Marka haddii xadiidka barhkood ay kuba fasireen istidraaqi, dee taasi macnihii way ka duwan tahayba oo istidraaq dad kaleba uga banaanaaye. Bal waxay noqonaysaa baahi keentaye. Muhimku xadiidkan kalaamkaasaa ku sugan. Aimada waaweynee shaaficiyana may qowl ka weydiidayin oy leeyihin may ibaaxadu iminka xadiidkan ibaaxa lagama qaadanayo. Waubixa lahu waxaa loo baneeyey akhdu dacaami washaraabi min maalikihima, waxaan dhicin weeye tanna cunto inuu ka qaatay iyo wax la cabayo kii milkeeyey almuxtaaji ilayhima u baahnaa, ida xtaaja huwa hadduu isagu u baahdo sala allahu caleyh wasalam ilayhimana wa ila acaami washaraab. Wayajibu waxa waajiba calaa saaxibihimaa kii cuntada ama waxaa la cabaya ama waxaa la cunaya lahaa albadlu lahu rasuulka Ilaahay inuu siiyo kol hadduu u baahan yahay sala allahu caleyh wasalam. Wa siyaanatu muujatihi rasuulka Ilaahay naftiisa la badbaadiyo sala allahu calay wasalam bimuujati naftiisa uu kuba furto uu kuba badbaadiyo. Qaala allahu tacaala annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim, rasuulka Ilaahay baa kaga xaq leh, kaga mudan, kaga awlaysan dadka mu'miniinta nafahooda weeye. Bal adigu halkan horta umuurahan midna may dhicin, wax axaadiisay kuba timina maba jiraanba weeye. Laakiin waxaa istinaas ahaan loo meeshan aayadduu soo qaato, dee rasuulka Ilaahay haddii dhibi ay qabsato ruux kaloo muslimiinta ka mid oo dhibtaasi ay jirto, naftiisna uu kaga xaq leeyahayba isaga naftiisii intuu badbaadin lahaa isaga naftiisii uu kuba badbaadiyo, bal taas waa ayay imika ka dhaqaaqeen. Waxyaalaha istinaas ahaan loo soo qaadan karana waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud oo kale, Dalxatu bnu Cubaydillaah rasuulkii Ilaahay xataa markii dambe gacantiisa uga dhigayo waxa lagu soo ganayo tii gacantiisuba engegtay, waa rasuulka Ilaahay si uu badbaadiyo. Dagaalka naftiisa Abu Dalxa isagoo gaashaankiisii haystaa rasuulka Ilaahayna kaba dambeeyo oo rasuulka Ilaahay kolkol doonayo leebka nin raami u ahaa cidda soo maraysa ee hadday doonto baqanaysaba wuxuu odhanaya irmiha liabi Dalxata, leebabkaaga u daadi Abu Dalxa. Markaasuu kolkol doonayay inuu xagga yar eego madaxiisa taagan, bal halka leebka ku dhacayo inuu eego, isagaadatu odhanayay madaxaaga saraha u qaadi, naxri duuna naxrik, waxaa adiga kugu dhacaya aniga dhuntayda kuba dhacen, gaashaankiisana waa ugaba dhigayayo. Bal waa umuuro istinaas ahaan loo soo qaadanayo, bal taase, laakiin ama wuquuc ahaan la yidhaa cunto iyo taas iyo wax dhacay maaha. Markaa sheekhu waaba kan yidhi waclam, wuxuu yidhi waxaad ogaataa waxyaalaha uu yidhi way u bannaanayd ana mucdama hadihi almubaaxaati, waxyaalaha mubaaxaadka inteeda badan lam yafcalha sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay muu samayn, wa kaanat mubaaxatan lahu uba bannaanaatay. Wallahu aclam. Annawcu thaani, ina laba nooc buu kaba dhigay kan dambe, atakfiifaat walmubaaxaat waa noocii aan nikaaxa ku tacalluqin buu inoo horreysiiye, kii nikaaxa ayuu gelayaaye waa mutacalliqun binikaax, guurku ku tacalluqsan waxyaala isaga u bannaan oon inaga inoo bannaanayn. Fa minhu waxaa kaba mida ibaaxatu tiscati niswatin, waa sagaal dumare in loo baneeye, de waa sagaal baabu ka wafaaday rasuulka Ilaahay. Wasaxiixu qowlka saxiixiina jawaasu ziyaadati lahu, inuu intaasna ka badin ka lahaa oo hadduu islaa intaa ka badna ay u bannaanayd, waa taa inay laa yaxilu laka nisaau min bacdina waa la nasakhay aan nidhi, taasna waa qowlka saxiixa. Sababtuna waxa weeye dadka kale lama mid ahayn ma'muun uljawr, dad kale waxaa laga yaabaa ninkaa laba dumara leh inuu labadoodii aanu xaqoodii u simin, bal sida dadkeenna kuba badan oo dee inuu kaa koladu midaba gursoo tii horeba gurigeeda waa daynaya si aanay haweenaydiisiiba ahayn. Dee meelaha qaarkoodna magaciga oo ka hadhayo reerkii hore behebla ayaa la yidhahaa, beheblaayo kana waa reer hebel kadaa la yidhaha, halkaasaabay tahay xaqnimadii waa laba keliyaba rasuulka Ilaahay. Laakiin taas isagoo xanuunsanayo bestiya oon soconba karayn ayaa la garbagalaynaya, ayaa kolba aqal la geynaya Mid kasta habeenkeedii la geynayay ilaa markii dambe uba idmeenoo isagu ma'muunuljawr buu ahaa, masaalix badan oo kaleo ku tacalluqsanaydna way jireen. Wa minhu waxaa kaba mida inciqaad nikaaxi bilafdi lhibati cala lasax. Guurkiisu dee waa wamra'atan mu'minata in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada nabiy an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmuminiin, ilaah baa yidhi. Oo hadday haweeney tidhaaho waan iskaa siiyey, rasuulka Ilaahay ku tidhaho waan si kaa hibeeyey, uu taa ku guursado shaygaa khaalisatan laka min duuni lmuminiin, ilaah baa u baneeyey. Laakiin inaga may tahay dariiqii in la maro mooye, ruuxu ku yidhi waan iskaa siiyey uun saasay haweeney kugu noqotay, taasi may jirin. Oo markaa taasna waa mid cala lasax. Walasaxu qowlka sixada badanna inxisaaru dalaaqi fi halaat. Xagga dalaaqa dee inkastaaba wuxuu leeyahay saddex dalaaqood baa oo furso ah, kolba mid hadduu furo inta isqaban, marka dambe hadduu dee soo ceshado mid labaad, ilaa dee waxa weeye saddex, intaasaa ruux kasta loo baneeyay. Rasuulka Ilahina intaasay ahayd, dalaaqiisu intaasuu kuba xidhna. Waqiila laa yanxasir, waa qowl. Waidaa caqada nikaaxahu bilafdi ribati, haddii uu bal guurku uu noqdo maaha lafdigii guurkee hibo, waan ku siiyey, waan iskaa siiyey, oo taa uu kuma guursado, oo aan filaya dumarkii waahibaadka haddee dumar laynoo magacaabay waa jire, inuu guursaday may jirin. Tanna waa Ilaahay baa yidhi de in araada nabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmuminiin. Haweeney u timi oo rasuulka Ilaahaysa siiso, rasuulka Ilahay markii dambe nin kale u dhisayna way jiray. Ee haddii uu kuma guursado bilafdi lhiba laa yajibu mehrun bilcaqd walaa bidukhuuli bikhilaafi hayri. Dee markaa inay way isa siisaye, inaga haweenaydu markaa hore hadday waan iskaa siiyey meherkeedu kama dhacayo, meherka ko leeda wax Ilaahay siiyey. Laakiin dee markaa meher iyada waxa waajibi lahaa ama meherka naftiisa caqdiga ha noqoto ama ugalmoodka haba noqotay may jirteen buu leeyahay qowlkooda. Wa minhu inciqaadu nikaaxi bilaa waliyin walaa shuhuud. Dee kolley markasta may dhicin, dee waa Zaynab bintu Jaxshi bay arrinteedu ahayd, taasna Ilaahay baa yihi zawajnaakaha, oo arrinna waa Ilaahay ugu guuriyeyoo dee waxaa markii hore qabay kala tegeen Zayd ibnu Xaarisato Zayd ibnu Muxamed la odhanayay. Caadadii jaahiliguna waxay ahayd kol haddii nin kale uu inankiisa ka dhigto in hebel la yidhaah si inankiisoo kale u noqonayo, gabadhiisana muu guursan karahayn. Si caadadaa loo dumiyo loo buriyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala isaga min fawqi sabci samaawaat u guuriyey, iyadoon loo baahan weli, iyadoon u baahan. Waana arrintaasi loo buuriyo waxa weeye si ay u noqotona dadkii wax ficil lagu baabiiyeyoo dadkii dee dad aanay dhalin inamadooda kaba dhigtay inay inamadaasi ajnabi kaba yihiin, dumarkooduna ay ajnabi kaba yihiin, sidaa ay ugu caddaato ficilkii rasuulka Ilaahay uguba caddaato. Zawajnaaka likay laa yakuuna cala lmuminiina xaraj. Waay, bal haddaba taas bay ahayd buu leeyahay. Wa fii xaali lixraam iyada tan kolley xadiidi cala saxiixi fi ljamiic waa qowlka intaba khilaaf baa jira, waa qowlka saxiixuu leeyahay fi ljamiic. Laakiin xaal alixraam kolley waa laga yaabaana inaan kutubtiisa kale taa kuba doorane. Kolley horta xadiidka saxiixayn ku suganoo xadiid Ibnu Cabaasa jiro, waa Maymuuna bintulxaaris markii rasuulka Ilaahay guursaday Ibnu Cabaas inuu yihi markaa rasuulka Ilaahay muxrim buu ahaa. Laakiin waxaa saxiixa Muslim ku sugan oo xadiid dee waxa weeyaan ah Maymuune iyo nin kaloo Aburaafic la yidhaahna xadiidkii isaganaba ah, iyo nin kaloo dee Yaziid Ibnulasam oo iyaduna Maymuuna ay habaryar u ahayd, si inuu markaa uu rasuulka Ilaahay guursaday uu aanu muxrim ahayn uu xalaal ahaa. Waana taabaan leenahay cadad iyadaaba leh rasuulka Ilaahay muxrim mu ahayn. Ninkii u dhexeeyey sida Abu Daawuud iyo ay wariyeen marka horeba u kala dab qaadee dee iyada warka geeye, markii dambe Aburaaficna wuxuu leeyahay muxrim mu ahayn, Yaziidna saasoo kale ayuu leeyahay muxrim mu ahayn. Bal waxaan leenahay xadiidkan saxiixayn kuba sugan Ibnu Cabaas axaadiid kala duwan oo aan ka raajax yeelayna baa jirto rasuulka Ilahi isagoo xalaalu guursaday. Ee dee waqti xarmale ama xarab buu joogay, bil xurmale waa joogay. Bal markaa taasoo tanna iyana meesha waan ka saaraynaa. Dee waana rasuulka Ilaahay qaacido guud muxuu yidhi xadiidka saxiixa Muslim: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan, ruuxa muxrimkii ma guursanayo isagoo muxrima, cidna ma guurin, xataa inantiisii ma guurin karo, cid kale ha guurisa weeye kol hadduu ixraam kuba jiro. Waidaa raqiba fii nikaaxi imra'atin khaliya, manay dhicintani hadduu doono haweeney aan dee nin lahayn khaliye ah, lazimaha alijaabatu calaa saaxib, dee inay diidaa umay bannaanayn, dee cidna may diidahaynbe. Wayaxrumu calaa kayrihi, hadduu dee arrinkaasna la og yahay ciddii aan isaga ahayna inay waxa xaaraam waxa kaba ah khidbatuha inuu doono gabadha caynkaasoo rasuulka Ilaahay doonayo. Wa fii wujuubi alqasmi bayna aswaajihi wa imaa'ihi wajhaan, xagga marka la eego dumarkiisa dee rasuulka Ilaahay waa ilaalinayay.
Bal wuxuu markaas si kastuu u ilaalin jiray, laakiin qasmigu ma waajib buu ku ahaayo inuu mid kastaba habeenkeeda joogo, nafaqadoodii waxoodii u simo oo waxoodii u cadaalo falaa, ma waajib bay ku ahayd mise isaga waa may waajib kuma ahayn? Laakiin tani waxay ahayd un dee ixsaanka iyaga iyo abaalka uba geliyo taas. Marka wuxuu leeyahay qasmi inuu waajib ku ahaa haweenkiisiiyo imaa'i wajhani baa kuwa suganoo qaala Istakhriyu laa yajib fayakuunu min alkhasaa'is. Marka maxay noqon? Khasaa'istii buu soo gelaya. Qasmigu waajib kuma ahayn walow laba iman jirayoo inaanu qasmi waajib ku ahayn. Ninkii laba dumara leh qasmigu waajib buu kuba yahay. Waqaala aakharuuna yajib. Iyada marka haddii la yidhaha waajib buu ku ah, falaysa min masaladaasi way ka baxaysaa khasaaistii. Wabana asxaab, mar halkan arrin buu inoogu sheegayaa muhima oo yihi wabana alasxaabu, asxaabtu way bineeyeen akara hadihi almasaa'ili, masaa'ishan inteeda badan iyo wa nadaa'iraha, waxyaalaha la midka aba, calaa aslin cindahum, asal iyaga agtooda. Masaa'ishan imaka nikaaxaan hayno intooda badan ee tafriicaad kala duwanuu barhkoodna uu kaba tegey iyo waxyaalaha la midkaa asal bay raaceen oy ku bineeyeen oy asal ugaba dhigeen. Wa huwa asalkaasi waxa weeye ana nikaaxahu sala allahu caleyh wasalam, guurkan rasuulka ilaahay uu guursanaya dumarku, hal huwa ka nikaax fii xaqina, ma guurkeennoo kaleu ahaa, aw am ka tasari, mise inagu marka la eego dee inagaba waqtiyadii addoommuu jireen ninku addoon waa yeelan karaa, afar wax ka badanna waa yeelan karaaye, tasarigu siduu inaga inagu yahay ayuunbuu la mid ahaa guurkiisiyo uu ka dunaa guurkeenna. Waa asalkaas. Marka haddii la yidhaaho wuxuu ahaa ka tasari fii xaqina, dee ibaaxadan badan iyo waxyaalaha badan baa soo gelaya. Asalka maxaa u daliila? Wax keliya la hayaayo ah in asalkan daliilkiisu waxa weeye waa wuquucu aljawaasu fii waxa weeye fi ziyaadati cala alarbac, afar wax ka dumara inuu ka guursaday rasuulka ilaahay waa wax ka duwan. Innaga taasi nooma bannaana. Haddii tasari ay noqoto way bannaanaan lahayd. Marka kaas baa iyada u asala, intaas weeye, wax kaloo la hayaa ma jirto. Waxyaalahan kale markaas asalkaas bay raaciyeen, kan bay ka sii farciyeen, sana uu imaamku bay noo tilmaamaya. Waa ta aan leenahayna waxyaalihii kole hadaan daliil jirin, nas jirin, bal naqli aanu inoo jirin, dee umuur khasaais in la soo geliya ma aha. Marka wuxuu yidhi weliba wactaqa uu xoreeyey rasuulka ilaahay Safiyata, Safiya waa xoreeyey, watasawajaha waanu guursaday, wajacala cidqaha sadaaqaha, xorayntii uu xoreeyey buu meherkeedii ka dhigay. Faqiila waxaa la yidhi actaqaha uu xoreeyeyoo washarada wuxuu shardiyey an yankixa inuu guursado uu u shardiya, oo macnaa xornimadeedii buu shardi ugaba dhigay inuu kolad aan ku xoreeye waan ku guursanaya. Falaysa lufa, markaasaa daraaddeed falazimahu waxa laazimay isaga dee inuu shardigaas ama dee uu cidqigan la yimaado oofiyo ama iyadii bay taasi laasim kuba ahayd, bikhilaafi hayri, hayrkii waa ka duwan yahi. Adugu kolley masaladan masale kale inoo ishaaraya oo ah kole khilaafna beyna ahlilcilmi uu jiro, oo ah ruux hadduu addoon leeyahay, addoontiisii uu xoreeyo, xoraynteediina uu meher uga dhigo, oo kol hadduu dee inay abaal weyn buu galo iyadoo xooloo kale la kala iibsado, markuu xor kaba dhigay ibnu aadam ay noqotay, xuquuqdii ibnu aadam oo dhan wada leh, waa abaal weyn. Marka hadduu yidhaaho meherkii uu siin lahaa uu ka dhigo xornimada uu xoreeyey, saas miyay ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Kolley aimadii salafkii qayb kaba mida, dee marka la eegay imaamyadii madhabahana Axmed iyo baan filaya Thawri iyo ragle ayaa qowlkoodu yahay haa wuu ansaxayaa. Xadiidka Anas ee saxiixayn kuba suganna way daliishadeen kood. Laakiin aimo kala duwan oo dee sandee shaaficiyadu ay kaba mid tahay ayaa lemeeyey taasee meherkii waa inay labadooda cidqigii meher lagama dhigi karo, dee meher gaara in laba siiyo mooye. Waxaana Bukhaari xataa isagoo khilaafka ishaaraya baabu man actaqa amatan wajacala cidqaha sadaaqaha baabbu uba dhigtay kitaabu nikaax kaba mida, ama waxa weeyaan oo dee taas uba soo dhigtay waa isagoo taasna. Bal marka waxaan leenahay daahirka xadiidku dee xornimadan la xoreeyo abaal weynoo wax loo dhigaaba aanay jirin, iyadiibaaba ibnu aadam iyo insaaniyadeedii dib loogu soo celiyey. Haddii meher lagaba dhigo wax yaroo kaloo la siiyaa uma dhigmayso, dee way ansaxaysaayo. Bal markaa taa haddii la yidhaaho madhabkii baanu qowlkiisa ahayn iyo aimo kaloo fuqahada malaa qolisa xanafiyada iyo keyrkoodba, Axmed unbaa malaa san xadiidka daahirkiisa, shaaficiyada qaarna qowlka way kuba tegeen iyagoo naskan raacaya aan qiyaaskii raacin. Bal markaa taaba weeyaanoo xadiidka daahirkiisii. Markaas haddaba rasuulkii ilaahay buu kagaba dunaya mee waxaan leenahay cidqigii sadaq waa laga dhigi karaa. Marka haddii saa la yidhaaho khasaaistii markaa way inooga baxaysaa masaladu.
Waqiila waxaa la yidhi jacala nafsa alcidqi sadaaqan, xorayntan buu sadaq kaba dhigay. Wasaxa daalika, arrinkaasna rasuulka Ilaahi waa u ansaxay, bikhilaafi hayri, keyrkii uu kaba duwan yahay. Waqiila actaqaha bilaa ciwadin, marka hore uu iska xoreeyey uun. Watasawajaha bilaa mehrin, laakiin meher la'aan buu ku guursaday, laa fi lxaali markaa meher la siiyey, walaa fiima bacd. Wahada asaxo, laakiin waxaan leenahay may ee cidqiga amada sadaaq waa laga dhigi karaa markaa uu jiro. Markaa khasaaistina waan kaba saarayna. Wadakara asxaabu, asxaabta waxay sheegeen fii hada nawci nowcan ashyaa kaiirata badan jiddan, aad iyo aad uba badan, xadaftuha aan gooyey oo dee in badan ixtimaalaad iyo tafriicaad iyo waxyaalaha ay tahay. Adarb araabic waa qaybtii afraad. Kale waxaan salaa markaa safxada kalena waad wadi kartaayo, dee afurkiibaa inagu soo dhow, dad badanna meelo durugsan bay tegayaan, bal halkaa inoo joogo. Haddii dee berri ay markaas in wakhtigu dheeraadana waa la iska afuri karaa meelahan. Wallah subxaana watacaala aclaa haddii alla idhaa weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhimna, wacdina walaa taxrimna.